Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. War ma lay maqlaya? Ma lay maqlaya? Talow ma lay jeedaa? Ma lay jeedaa? War waan id salaamaya, waan id salaamaya asxaabta meel waloo joogtaanba, waan id salaamayaa. Waxaan horta idku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Caawa waxaa live-kay soo geliyey, horta beryaha waa soo dhowaan maqnaa, live waan joojiyey, waxaanan ka gaadhay go-aan inaan live dambe soo gelin. Haddaba waa maxay ujeedka caawa ay soo geliyey live? Waa maxay ujeedka caawa ay soo geliyey live-ku? Runtii aad baan idiin salaamayaa. Gabadha xaragcadda la idhahdo, waar intiina meesha ku jirto o dhan waan salaamayaa. Shukri Xaaji, Nabahaan Taylaani iyo asxaabta meesha ku jirto o dhan waan salaamayaa. Cornayl waan salaamayaa. War dhammaantiin waan salaamaya. Marka hore meel waloo joogtaan waan salaamayaa. Isgaarsiiya barnaamijkan. Waxaan rabaa waqti yar inaan ku jiro. Baryaha imayd arag, suldaankii imayd arag. Runtii waan ka maqnaa social mediaha, laakiin arrin aan caawo yacni ka gemi waayey baan usoo galay. Arrintaasaan rabaa inaad la wadaago. Dhammaantiin waad salaamayaa. Asal waan ku salaamaya walaaladna. Asal gabadhaas asal dhaad ugu qorantay waan ku salaamayaa. Dhammaantiin waad salaamaya, dhammaantiin waad salaamaya. Isgaarsiiya, isgaarsiiya, isgaarsiiya. Maadaama xilli dambe tahay, dadku si ay usoo galaan ku invite gareeya, ku share gareeya, pages-ko dhan ku share gareeya. Arrin la yaab leh, arrin la yaab leh baan caawa idii hayaa, arrin la yaab leh ayaa idii hayaa. Waxa weeye, waxaan caawa sababtaan usoo galay waxa weeye dhaqankii Soomaaligu halkaasuu maraya, halkaasuu marayaa. Video cusub oo lasoo duubay baan idii hayaa. Video horta idii haya waa kan. Waxaabaan rabaa inta ugu horreysa la sii wada. Dadkan waa aragteen videogii ugu dambeeyey caawa ee ugu khatarsanaa baa idii haya, waa kan.
Asxaabay, caawa waxaa Lamaanaha qarniga.
Waa arkaysaan. Waa arkaysaan.
Nasiib saa u taqaanin, laakiin caawa
Dhaqan xumada noocaasa cidda samaysay iyo waxaa sameeyey iyo qabiilkooda iyo cidday yihiin ayaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Anigu markaan barnaamij soo galo, barnaamij yacni aan ka gemi waayey ama aan xumaanta noocaasa ka aamusi waayey baan soo gala, wax kale ma soo galo. Waa taas clip-kaas, waa kaas. Kan kalena iyadoo wixii la samaynayaba, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan. Waa kan clip-ka horta, waa arkaysaan. Kan waa arki doontaan. Dhammaantiin waad salaamaya, dhammaantiin waad salaamaya. Asxaabta xagga dambe ka soo gashay, inoo share gareey barnaamijka, isgaarsiiya. Waa maqlaysaa ma filaya kaas. Waan bilaabaya. Dadku sug bay leeyihin. Okay, waay. Dadku qaar waxay leeyihin dadku ay soo gaadhaan sug. Waa runtii, ninkaas waa mahadsan yahay. Wuxuu yihi dadku bal horta ay soo gaadhaan oo ma garanaysaa ay meesha ha imaadaan sug buu igu yidhi. Waa mahadsan yahay ninkaasi, waa runtiisa. Waayo kolba de ma siraadi karayno, kolba clip-ka kolba ma garanaysaa haddaan kusoo celiyo oo haddana dadka yidhahdaan kusoo celi, ma fiicna. Waxaan jecelahay hal mar wixii in la dhegaysto, kadibna fantashiruu fil ardi inayn kala tagnaan rabnaa, oo maadaama xilli dambe tahay, berina jimca ay tahay. Arrinta noocan oo kale ah maxaa ay keenaysaa? Dhaqan xumada noocan oo kale ayaa sameey horta? Cidda waxaa samaynaysaa waa iyo waa qabiilkee? Dhaqan xumada noocan Facebooka dadkan qaladka u fahmay waa ayo? Ilaan Facebook weligeed ba la isticmaali jiray oo waxa weeye horta inaad isticmaalka Facebooka fahanto oo wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Facebooka, you have to understand the way of using Facebook, qaabka loo isticmaalo you have to understand. Waa inaad fahantaa Facebooku inuu yahay meel public ah, maaha qolkaagii hurdada, maaha meeshaad seexanaysa maaha. Waxa weeye waa wax public ah oo ummadoo dhan. Iminka aniga anxaayil caalam baa layga daawanaya, meel walba waa iga daawanaysaa, ka Australia jooga, ka New Zealand jooga, ka caalamka booliska meesha cidhifyadaa ku noolay wuu daawanaya. Markaas fariintan gudbinayaa waa inay noqotaa fariin logic ah oo dadka daawanaya waxna ay ka faa'iidaan, isla markaas dhaqanka iyo diinta iyo qayimkana aan ka hor imanayn waa inu noqdaa wixii. Laakiin haddii aan fariintan gudbinaya ay noqoto iyo waxaan sheegayaa wax dhaqankii islaamka ka hor imanaya, culturekii iyo normskii iyo valuegii, dhammaan wixii oo dhan hadduu wixii ka hor imanayo, waxaan sheegayaa wuxuu noqonayaa. Barnaamijku waa live toosa iminkaan ku jiraa. Waa mahadsantihiin, rag badanoo culus baan arkaya. Aruuna Gol waan ku salaamayaa, Bushaar adna waan ku salaamaya walaal. Asxaabta xagga dambe kasoo gashayna baryaha is arag waan ku salaamayaa. Ilyaas, waad badan tihiin, dad aad badan oo culus baa ku jira oo asxaabtaydiia oo weliba qolooyinkii aan isla taageeri jirnay xukuumadda ayaa ku jira oo dad badana.
Intiina ku jirta waad salaamaya. Inoo barnaamijka sira gaarsiiya. Aad baan idin salaamaya. Welcome, welcome back mudane. Oh, thank you, you welcome also. Soo dhowo saaxib. Inoo share garay. Okay, clipka maadaama haddaba iminka dadku ay xoogay soo bateen, waxaan rabaa marka hore bal clipkan iyo clip isagu clipkaas waxaan sidhi haddii aad dadka tusto, bilaa dembi kaa raacaaba, bilaa dembiba adiga kaa raaca. Wallaahi billahi taala, clipkaa dambaan hayo waxaan sidhi haddii aad dadka la wadaagto, bilaa niyu dembi kaaga imaada. Laakiin wixii dhaqankan sameeyey baa dembiga iskale. Inagu dhaqan ma lihi dhaqanka noocana. Aad baan ku salaamaya. Maxaad kordhiyey? Sii share garey barnaamijka, kala kiciya. Okay, annagu horta dembi maan ku yeelanaa? Ilaan waxaan iyagaa soo bandhigeen, iyagaa waxaan soo bandhigay oo u haysta Facebook. Waxay u haystaan gurigii hooyadood bay u haystaan Facebook, waxay haystaan qolkii fadhigay u haystaan. Soo mad garan? Marka annagu dhaqanka noocana haddaan maca soo bandhigno, dadka qaar baa hadhow ka xanaaqi doona, odhan doona arrintaas in la bandhiga ma ahayn. Qofka isagu isceebeynaya ee magaranaysaayey, man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Qofka naftiisa sharfaa fa huwa shariif, isagaa shariifa dee. Adigu naftaada haddii aad magaranaysaayey meel walba soo dhigto ood bad walba iskeento, dee adigu naftaadii kamaad xishoon. Laakiin qofku marka uu sharaf yeeshaa waxa weeye, man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Qofku hadduu naftiisa sharfo, uu karaamadeeda iyo qiimkeeda ilaaliyo, qofkaasu isagu shariif buu noqonaya. Qofka kalena isagaa dee isdilay. Annagu maanu dilin dee, annagu maanu dilin. Clipkan wax yar horteed kala wadaagaya marka hore. War waxaan oo kale wax la daawan kara maaha, subxaan Allah.
Marna waa sikadiis.
Bal horta daawada.
Sameeyey markaa intaan ka sheego run.
Ka dambe waxay leeyihin dadku waana wada tusaya. Okay, da waa
Hoostaa laga soo geliyey.
Suga.
Waxaa waaye Waxaan dareenkaaga u bedelaya maaragtaa saani lagu sameeyo qofka.
Ma maqlaysaa? Waxaan waxay yihiin baa la garan laayay. Codkooda waa maqlaysaan? Hallo.
Qof kaleeto xad dhaaf maan sameyno oo macnaha golol kale.
Bal yaro dhegeysta, yaro dhegeysta. Kolley luuqadda reer Xamarkay ku hadlayaan.
Ma waxaas.
Adama luuqadda Soomaaliga ku hadlayaan, laakiin cidday yihiin.
Waa dhici kartaa dumar kale tiri ku qalqaaliyeen.
Haye.
Barnaamijkaasna ma ogeen, kaamirada qarsaneed. Waxaa waa Hindiinayda waxay ku kalifay ma sheegi karin.
Si fiican ma maqlaysaa?
Ka dhex galo, ani iyo Hindiyo iyo Duniya waa isla ogeen, so
Qalad bay ka fahmeen Facebooka, qalad bay ka fahmeen.
Asxaabta horta ko maxaa leedahay Fatxi Official?
Dadkiina eega, eega, suga, suga. Waxaan rabaa inaad horta marka hore daawataan daawada, kadib reactionka iyo commentka marka dambe waan kasoo bixin doonaa. Khadka telefoonkana waa noo furi doonaa. WhatsAppka soo qor, soo qor. Hal qof baan rabaa inuu WhatsAppka horta soo qoro si dadku barnaamijka WhatsApp ay kala qayb qaataan. Intii aan maqnaa waxaa laygu yidhi Facebookii waa laga joojiyey soo qabashadii. Soo maha Facebooka dadka lagama soo qaban karaan maqlay, soo maha? Anigu beryaha waan maqnaayo, dee lama socdo. Waxaa laygu yidhi Facebookii waxaa la joojiyey programkii invite-ka ee qofka aad soo qabanaysid, maadaama barnaamijkii invite-ka ee soo qabashadii aanu jirin oo barnaamijkaa loo joojiyey Facebook uu shirkaddu u joojisay markii dad badan ay isku dhex laayeen, waayo Soomaali isku dhex dagaalayso oo meeshii qaar baa baaskoolado macahub isula soo baxay. Markaa programkii soo qabashada waa la joojiyey baa laygu yidhi oo ma shaqaynayo. Aniga laftaydu dee iminka kamaradu ima furna, halkan aan ka arkayaa. Maadaama kamaradu furnayn, waxaan jecelahay barnaamijka inaa WhatsApp ahaan baa nagala qayb qaadan doontaa. Markaa horta baan sii daayay.
Soo dhawaada.
Dhegeysta markaa.
Barnaamijka xalay sameeyey horta waan anoo sameynaya waxay igu yimaadeen.
Clipkan clip baa ku xiga.
Waan la tashtay, waxay igu dhaheen iska daa, laakiin anima wadeenino kambanigaas mu jeedaa.
Dhegeysta. Iska daaba kulaha. Bal dhegeysta naagtan.
Hami Herbal.
Iyagoo isfuulaya la soo geliyay, iyagoo isfuulaya. Qoomuluud weeyaan.
Maxay waxaas waa fiicanya taageerkiisa iga bas. Marka waxaan isdhaha bal tijaabi. Aan qof kale kuma tijaabin kar. Markaan xabadkayga ila joogo caadar ii ah asigaa ku tijaabin. Haddaan ku tijaabina qalad ma sameyna aniga. Hadda waa soo taagana ya nadaafada gurigaa laga bilaabaa, waana ka helaan ku dhahaa. Habeen walba waa ku socdaa le inaga baraanki le aragteen ya aan habeen walba joostaa ku dhahay.
Isla saxan yihiin ka hor.
Asxaabe, su-aasha koowaad aan waxaan weydiinayaa Daadir. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, Daadiro, marka ay Hindiye ku siisay baa maxaa jirmaan bustarka
Dhegeysta. La dhegeysta, waxaan malaa Soomaali maaha, waa oromnay.
Misena maxaa aragtay?
Wallahi inaan weligii arag wax dhaqanka noocaasa kolaa leh, weligii ma arag.
Taas jawaabteeda waxaan aga jawaabi karaa kulli ninkan garabkayga fadhiyo oo saaxiibkayga ee ku tijaabay usaa kaaga sheekeeni doonaa wuxuu arkay iyo Markaas jawaabteeda adaa soo bixinay.
Bal dhegeysta, bal waxaan dhegeysta. Muxuu yidhi? Iskaa bulaan ku matalaya, dhegeysta.
Waxaan ku dhihi lahaa magaciisu Nasiibo, maxaa ku dhihi lahaa bahalkaas inaa hadda xaas yeelatid mise qoftaas ku dhow badhab isku siisid, maaragtay, ina waa banaan tahay.
Bal dhegeysta.
Wallahi nolosha maaragtay Macaankeeda waa Dareemaysaa kambanigaas ani waaba ka helay.
Waa macaan tahay. Ina baraawe.
Mami Herbal Fame horta ko waa
Maya, asxaabay, horta asxaabay, aan horta meesha erigaas markaan ka dhex Fiican yahay.
Nambarka u qor, nambarka u qor.
Ana maanta wax nin ziyaada u baahni mi waa ka dhanahay, because alxamdulilah nin dhalinyaro meesha 20 jir meesha aan ka dhamaystira meesha aan
Aniga laakiin 20 jir baa tahay hadda.
Ani soo maa 25 jir ah.
Ma huwa. Haye.
Waa huwa taas.
Waxaa intaa leegay adigu isciyaalaynaya.
Aniga ninkan garabkayga fadhiyo markaan isku barbardhignayna isla facnaan umaleynaa.
War Anas, waan ku salaamaya Anas, waan kaa qaaday saaxib.
Sheega asxaabta.
Sii share garee barnaamijka.
Wuxuu saacideeyaa ninkii kuleeyay hami dheer si leh oo kaleeto wuu sii
Isgaarsiiya, waan soo qaban doonaa. WhatsApp-kaad ku soo qabanaya.
Oo micnihii ninka odayaasha oo kaleenta aad odayaasha horta laaziman odayaasha waa kini ee bahalkaas aad iyo aad u anfaca.
Iyo ninkii xaas qabo.
Laakiin ninkii micnihii dhalinyarada waa lagu way cabi karaan, laakiinse waa nin aad u kulul oo rabo inuu wax kala jaro. Kaas waxaa waaye khadka wax ka saara asxaabay marka
Bilaa dhaqan, bilaa asal weeye, waa bilaa asal. Dhegeysta.
Hadda ogaan lahaa.
War waxaan dhegeysta, waxaan dhegeysta.
Inaan wax ku darsado maan samayn lahayn, laakiin
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Okay, su-aasha labaad.
Jilbaha ka muraxay no, ma fahamta asxaab, jilbaha ewer ka noqda.
Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Ilaahay bayd ku dhaashay, ma maqlaysaan? Waxay tiri jilbaha iga murxay bay tiri, jilbaha iga murxay bay tiri intii aan waxaan samaynayey. Waxaan horta la cabaya ad ka yara dabageeyo. Horta waxaa berigii hore jiri jiray kiniin la yidhaahdo Viagra la odhan jiray. Kiniinka Viagraha la yidhaahdo waa kan, waan usoo day dadka, waan usii daynaya clipka, waan usii daynaya. Kiniin Viagra la yidhahdo baa la cuni jiray oo odayaasha waaweyn baa lagu talagalay. Kiniinka Viagrahu waa kiniin sperm ku raajiya. Wax ma jecli inaan hadalka qeexo oon dee magaranaysaayey si qaawin u hadla ma jecli, laakiin hadalka waa idin guud marayaa. Aniguna waxaan jecelahay inaad fahantaan waxaan ka hadlayo. Kiniinka Viagraha la idhaahdaa waa kiniin farmasiyadoo dhan yaalla. Viagra ku noqon ku qoran. Waxaa lagu talagalay odayaasha waaweynaaday ee tahli kari waayey islaamahooda hawshoodii gabay wey ayaa lagu talagalay kiniinkaasi. Marka biological aynu eegno, waxa biological baan rabaa inaan u sharxo. Penisku erectile buu noqdaa. Marka erectile buu noqdaa, idinku saa ku qaata, erectile buu penisku noqdaa oo blood spaceska feceska ma garanaysaayey erectileka peniska ayaa waxa soo buuxiyey dhiig. For that reason ayaa ma garanaysaayey penisku erectile ku noqdaa, wuu taagmaa. Xubinta taranka ee raggu way taagmataa markuu qofka kiniinka lagu daro biyo ama shaah ama wax noocaasa. Dhakhtaraduna waxay ugu talagaleen dadka weynaaday ee magaranaysaayey tamar waayey. Odayaasha kale dee ragga dhalinyarada ah laguma talagelin, nin dhalinyaro ah laguma talagelin inuu kiniinka Viagraha cuno. Kiniinka Viagrahu waxa uu leeyahay side effects, wuxuu leeyahay magaranaysaayey. Aad baan idin salaamaya, waad salaamaya dhammaantiin, dhammaantiin waad salaamaya asxaabta garaad, waan ku salaamaya adigana. Markaas qofku kiniinkaas markuu cuno, odayaasha lagu talagalay, odayaasha horta bahalkan lagu talagalay. Dhalinyartu hadduu cuno waxa weeye wuxuu leeyahay side effects, dhibaatuu qofka uu leeyahay. Qofkii ma seexanayo hadduu waxaa cuno uu dhalinyaro yahay. Hadduu macaal xawayaan arko, hadduu ri arko, hadduu dameer arko, ma dhaafayo. Wallahi inaan idiin sheegin, been idiin sheegi maayo. Hadduu macaas dameer arko ma dhaafayo. Qofku wuxuu noqonayaa caqliga xawayaanka kalu yeelanaya markuu kiniinkaa Viagraha laydhaa cuno. Haddaba waxaanay cuneen waxa weeye waa kiniin dareenka kiciya oo magaranaysaay shahwadana laba jibaara oo dhibaato badan dadka magaranaysaay ninka dhalinyarada ku keenaya. Waayo kiniinadan waxaa loogu talagalay dadka over age-ka. Over age-ka waa dadka 60, 70, sida islaamaha meesha ku jira ay daawanaya qaar ka mid ah, ama ragga odayaasha ee ay daawanaya qaar ka mid ah ayaa kiniinka loogu talagalay. Tusaale ahaan islaamaha uma soo qaadanaya, yani anigu qof magaciisa ma sheegayo. Waxaa lagu talagalay baan ku yidhi over age, qofka 60, 70 meelaha gaadhay ayaa lagu talagalay. Ma jeceli inaan casharkii Dabcasar oo kala galo, Dabcasar shaqadiisii inaan galo ma jeceli. Dadkani waa markaa dad noocaasaa u dhaqmaya weyn oo casharada Dabcasar baa iskale oo dee inagu casharadaas lama wadaagnaa Dabcasar. Markaas biyahan ay ninka ugu dartay sida ay sheegayso, waxay tiri wax waa ninkaygii bay tiri. Ninkeeda ahaatee, laakiin dhaqan xumada noocan miyaanay ehel lahayn? Miyaanay family lahayn? Miyaanay dad lahayn? Iyadu xaggay ka timid? Miyaanay walaalada daawanayn? Miyaanay magaranaysaayey haddii dee uu ninkanu qababa Seediyadeed ama magaranaysaayey inanka faamiligiisa maanay daawanayn, inanta faamiligeeda maanay daawanayn. Waxa noocanay markaa maxay yihiin? Haddaba waxyaabahan la sii yaabay waxaa ka mid ah jilbaha ay murxay bay waxay ku leedahay jilbaha ay murxay, jilbaha ay murxay. Ilaahay bayd ku dhashay sheekadaas. Bal maxaynu ku macnaynaa dadka, maxaynu ku sheegnaa? Bal dhegeysta clipka kale waada tusaya. Clipka kale dhibaato weyn baa ku dhex jirta. Dhalinyaradiina way soo jeedaa, dad badan baa soo jeeda meeshiina. De waxaan anigu barnaamijka xilligan waxaan soo galay dadka waaweyn, bal wixii meesha jira aad u sheegtid. Laakiin ciyaalkiiba maysaaxanba, qaar badan ciyaal oo under age ay daawanayo halkan aan ka arkayo oo Cabdillaahigaas ku jiro oo ay Xamdadaas ku jirto. De markaa adeer waa laisku aakhira seegaya, waa laisku aakhira seegaya. Caawana waa Jimce, bal dhegeysta. Haddaba waxaan dhegeysanayaa horta luuqadan ay ku hadlayaan waa Xamar, waa reer Xamar. Reer Xamar ha ku hadlaan ay luuqaday kusii hadlayaan. Ma luuqadda Abgaal bay ku hadlayaan? Ma luuqadda Habargidir bay ku hadlayaan? Ma luuqadda yay ku hadlayaan? Luuqadday ku hadlayaan ma luuqadda ma garanaysaayey Dirtay ku hadlayaan? Luuqadday ku hadlayaan waa fahmi karaysaan, waa fahmi karaysaan cidda ay yihiin. Qabiilkooda ma garanaysaa muhiim maaha, laakiin haddana dee qof walba qabiil buu kasoo jeedaa. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, Ilahay saasuu leeyahy. Dadka o dhan waxaa laga dhigay qabaa'il, ma garanaysaa, litacaarafuu, si layskugu garto. Qabiilku muhiim maaha, yacni qabiilkaasay kasoo jeedaa markaan leeyahayna qabiilkaas ma ceebeynayo oo kuma ceebeynayo, laakiin dee way daawanayaan kulle qabiiladooda way daawanayaan. Maanta haddaan qabiilada caawa ka hadlo, dad badan baa xanaaqaya oo odhanaya maxaa qabiilkayga annaga dadkan lagu sheegaya. Waa is garanaysaan reer Muqdisho. Horta waxaan samaynaya waa iyo doorta ma la isweydiiyey? Bal suga, dhegeysta. Xaax baa lasoo wada qoraya, subxaan Allah, waa dhulkaadiya.
Oo kaleeto wuu sii saacideynaa wax kale.
Kacab ku salaamaya, sii shargaree.
Micnihii ninka odayaasha oo kaleeto aad odayaasha horta laaziman odayaasha waa kini bahalkaas aad iyo aad u anfacay.
Dhegeysta.
Iyo ninkii xaas qabo.
Laakiin ninkii micnihii dhalinyarada waa
Okay, iminka waxaad ii sheegayay kiniinkan laguma talagelin dadka magaransaayey ee dhalinyarada laguma talagelin, hablaha dhalinyarada laguma talagelin kiniinkan. Waayo kiniinkan waxaa la yidhaahdaa waa kiniinna. Horta kiniinadu aad bay badan yihin. Anigu micnaheedu maaha, ma garanaysaa, kiniinada maadaamaan garanayo horta, ma garanaysaay, maaha micnaheedu dee inaan anigu waxaan isticmaalay, micnaheedu ma saas maaha. Aniga qalad ha iga fahmi. Kiniinadan markii aan barnaamijka intii aanan soo gelin waan soo akhriyey. Waxaan soo akhriyey kiniinadani originally waxa ay yihiin iyo waxa loo qaato weeyaan kiniinkan. Markaa aniga yacni eeg, dadka qaar baa waalan, way waalayin, maxaa adiga kiniinadan ku baray bay odhan karaan. Anigu waxaan kuu sheegaya haddaba anigu kiniinkan dooc iyo caawun baan soo akhriyey. Markaan soo akhrinayey kiniinka waxaa la dhahaa Viagra. Viagra dad badan oo garanayo isticmaalaa meeshan ku jira oo aniga wax kale iska ka dhigay. Ma rabo anigu inaan qof sheego heblaaya hebel baa isticmaalay iyo hebel baa isticmaala, meeshu ma taagna. Anigana shaki ha iga qaadin. Kiniinka Viagraha la dhahdo waa kiniin odayaasha yaqaana, odayaasha ayaa yaqaano isticmaala. Waxaa lagu talagala baan ku uhi overweight qofku, over age qofku markuu gaadho 60. Rag badan oo 60 waxaa laga yaabaa inay xanaaqaan ay dhahdaan annaga 60 baanu nahaye, dee ma nihin rag bilaa tamara. Waxaa laga yaabaa 65 waa 60 dee xanuunsanaya weyn, nin 60na uu xanuunsanayo weyn ninka Ilaahay, laakiin lixaadkiisii awooddiisii u dhameeyey, ma garanaysaa. Qaar baa weydiinayo le maxaa ma ku qoran, ma sheegayo. Dhalinyaradu kiniinkan looma yani waa interdit bukay. Interdit waa luqadda Faransiiska, micnaheedu waxa weeye is prohibited, you have to far away, waa inaad ka fogaataa. Don't use it, ha isticmaalin, don't use it. Haddaad nin dhalinyaraa tahay, please and please, please believe me or not, aamin ama hay aaminin, believe me or not, kiniinkan laguguma talagelin inaad isticmaashana waa qalad. Waayo kiniinkaasi waxaa loogu talagalay baan ku yidhi dadka overweightka ee lix toddoba adigu 65 baa nahno, 65 adigu nin xanuunsanaya loogu talagalay, ama 60 jira ama ma garanaysaa 70 jira ama 80 jira, soo ma garan ninku. Laakiin 60 caafimaad qaba hadduu yahay kiniin uma baahna. Eeg eeg, haddaad isticmaashay meeshaa kusoo qorin waryaa kaa, bal kaa adigu eeg waa kaas. Mid baa wuxuu leey waan isticmaalay, bilaa dhaqan baa tay. Adoo nin dhalinyaraa waxaa isticmaal baan kugu uri. Iminka ha iga qoranin aniga, qaar baa qoraya kiniinka. Kiniinka fadlan ha qoranina. Kiniinkaas waxaa loogu talagalay waxaanay daawanaya soo dhalinyaro maaha, ma odayaal bay daawanaya. Over weight maaha, over age baan, over age, over age baan ku uri, sorry. Over age ku yani over weight ku waxa weeye qofka magaransaayay obesity-ga. Over weight waxaa la dhahdaa Qofku markuu miisaankiisu yahay 100 markuu yahay oo kale, anigu miisaankayga dirqi baan overweightka waan ka badbaaday. Anigu overweightka waan ka badbaaday. Saacadda markaan ku istaago waxaan noqdaa ilaa iyo 95, laakiin overweightka waxaa looga jeedaa, ma garanaysaa, qofku waa inu noqdaa 100, 120. Dee sidii gabadhii maalintii dhood la guursanayo kale, gabadh waxaa Facebookyada lasoo dhigay aan isiri, ma garanaysaa, inan yaroo ka number weynta bay guursatay oo aad bay u buurnayd. Kaaraad moodeysa, kaara waxaad moodeysay, ma garanaysaa, buurtii Uxud baad moodeysay. Marka dumarka 120 hadduu ninku gaadho miisaankiisu, ninkaas waa xanuunsanaya, he is mentally handicapped. Tusaale waxaynu soo qaadanaa, well example, si ay u fahantaan, ii soo qora. Ninkii maalintii dhood la wareysanaya maxaa la magaciisa? Waa ninkii isagoo la wareysanaya khuurinaya, maxaa la odhan, maxaa magaciisu ahaa? Ma Jago ahaa? Jago, Jago, yes, ha, sax. Soo Jago mu ahayn ninkii maalintii dhowd la wareysanayey ay hablaha yar kolba midba isu tilmaamayeene iska dee, magaranaysa, qofka dee bilaa caqliga ahaa, magaciisu soo Jago mu ahayn? Kii fanaanka ahaa ee lahaa, magaranaysa, calanka Soomaaliya nacabay, magaciisu muxuu ahaa? Magaciisa iga saxa haddaan qalday, ii soo qora. Faadimo waxay tiri Jago. Ma Jaga, ma Jaga la magaciisa mise Jeego? Okay, adugu ninkaas magaciisaas waxaa Jaga iyo Jeego wuxuu yahay ma kala garanayno. Ninkaasi waa daawanayseen, miisaankiisa imsaa ku qiyaasteen ninkaas? Ninkaas miisaankiisa imsaa ku qiyaasi lahaydeen? Ninkaa miisaankiisu wuxuu ahaa Jago 140 meelahaasu ahaa, 140 buu ahaa. Wuxuu ahaa overweight buu ahaa. Markaa yacni qofka noocaa hadduu yahay, Ilaahay horta dee magaranaysaay dadku abuuray iyo abuurta Ilahay waxba ka sheegi mayno. Cabdikariin Jago, sax. Gabadhaa Faadimo Cilmi baa isoo qortay inuu inadeerkeedu yahay baan malaynaya. Waa garatay gabadhaas, saa si fiican u garanaysa. Ninkaasoo kale 140 miisaankiisu weeyaan. Heer wuxuu gaadhay markii la wareysanayey inuu khuurinayey taas. Wallaahi bilaahi, markii la wareysanayay uu khuurinayay. Eeg, markaa muu khuurinayo, muu hurdin. Dadku markaa waxay fahmi waayeen waa ninkan la wareysanaya khuurinaya waxay maaha wadnihiisa. Eeg, wadnihiisa ayaa sanqarayay. Waxaa sanqarayay muu ahayn isaga, khuuro iyo hurdo kuma jirin. Waxaan sanqarayay wuxuu ahaa, magaranaysaayey, waa magaranaysaa, waa wadnihiisa. Xaydh buu noqday, de xaydh buu noqday. Markaa dadku waxay moodayeen inuu ninku hurdaa la moodayay, oo qaar baa waxaa lahaa, subxaan Allah, isagoo la wareysanayo hurdaa, qofkan muxuu ahaadaas yahayn. Markaas barnaamijku waa live toos iminkaan ku jira. Jagoo kale waa 140. In masaajidada loogu duceeyo ayuu istaahilaa. Wallahi, wallahi wuxuu istaahilaa in masaajidada loogu duceeyo, waayo waxaan sanqarayay waxa weeye waa wadnihiisii xaydh baa ku dahaadhantay. Wuxuu yacni waxa ku adag, magaranaysaayey, swallowing ama magaranaysaa breathing, inuu neefsado ayaa ku adkay. Dee marka hore inaad neefsataaba ayaa horta marka hore intaanu odhan calanka Soomaaliya necebahay, yacni calan hebel baan jecelahay. Walaalkii waxaanu sheegayaa inaad si deg dega goob caafimaad u tagto. Weliba ninka noocaasi waa dadka u baahda qalitaan. Iminka ilaa hadda ninkaa ilaa la qalo, ninkaas mawduucu muu hayn, ilaa in la qalo oo qalitaan lagu sameeyo mooyaane baruurta lagama jari karo. Qalitaan ilaa lagu sameeyo, wallah qofka noocaasa waa in la qalitaan, waa inuu operation galaa, waa inuu dhakhtarada Faransiiska jooga la soo xidhiidha. Believe me or not, believe me or not, ninkaasi yacni waxa weeye isagoo soo jeeda la moodayo inuu quurinayo, yacni sanqadha ka baxaysa waxaad moodaa fardo la yskugu xereeyey xeraad moodaa, guum guum qurumtaas calooshiisu maxaa ahayd qurum. Way hablihii way yaabeen. Laba hablood baa waraystay, labadiiba iyagoo yaabanoo le walaal subxaan Allah oo yacni dhagaha taagayay ka baxeen. Qofka ibni aadanka markuu aad waraysanayso, haddii calooshiisu qurumtaa tiraahdo, war waxba adigu saa uga degayday jurum miyuu daawanaya? Middaa loo ku daawanaya. Hadduu daawanaya muxuu iga qaaday aniga? Anigu wuxun baan u sheegaya, eeg, ceeb kale maaha, ceeb kale wallahi inaan macaayo ma rabo. Waa nin iska miskiin af gaaban, laakiin waxaan ku leeyahay walaalow dhakhtar tag. Overweight baad noqotay, weliba waxaad noqotay obesity baad noqotay, obesity. Halis waxaad u tahay inaad saan magaranaysaa adigoo saa u soo taagan inuu wadnaha ku istaago, waayo wadnahaagii xaydh baa ku daboolantay. Qurucdan iyo saqadhan la maqlayo maaha calooshu inay ku socotay maaha. Dadka qaar baa waxay moodayeen markuu qurucdaa kaga siiyo, dee qurucdaasi haysi moogta, waxay moodayeen dadku markaa inay calooshu socoto ama ay wax kala hayaan bay la moodayay, laakiin maaha. Qofkan waxaa haya Miisaankaa ku batay, overweight buu noqday, wuxuu noqday obesity, wuxuu u baahan yahay gargaar, wuxuu u baahan yahay qalitaan, in la qalo u baahan yahay. Ninkaa lacagta lagu qalayo insha Allah habeen dambaan ururin doonaa. Ummadda Soomaaliyeed ka qayb qaata walaalkeen muxuu ahaa Cabdikariin Jago qalitaankiisa ka qayb qaata, waa in la qalo u baahan yahay. Sanqadhan badan ee arkaysaana maaha hurdana, maaha khuurana, maaha waa nin magaranaysaa dhiban weyn, u dhiban yahay, wallahi u dhiban yahay ninka noocaasa. Yuu ahaa baa la yidhi, ma reer Jabuuti ba? Reer Jabuuti maaha. Isagu wuxuu yidhi waxaan u dhashay buu yidhi Jabuuti buu ku dhashay, waa run oo de waa reer Jabuuti buu noqon karaa, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin maaha, Muuse Shaani bay isku qolan yihiin baan maqlayay, Muuse Shaani ayaa adeer u ah baan maqlayay. Laakiin runta marka laga hadlayo dee Muuse Shaani inuu ninkan fanaan ka dhigta maaha. Wacalaykum salam ilka casaad baan ku salaamay mujaahid. Muuse Shaaniyow, ninkan oo kale fanaan ha ka dhigane, wallahi fanki waa baaba'ay. Faladagan baa wallahi ka caafimaad badan, wallahi inaan been sheeg, Faladagan ninka la dhahdo ayaa ninkan ka caafimaad badan. Faladagan lug buu jiis ka yahay ma ahaane oo lug buu dee magaranaysaa Ilaahay horta qofku waa jiis eg, yacni qofka bini aadankii lug buu wax ka noqon karaa, adigaagani daawanaya waxbaa kugu dhici kara. Qofka ku caayi mayno, ma garanaysaa, jiisnimo ku caayi mayno, laakiin baruurta noocan oo kale ah waa tii qalitaanka u baahnayd. Marka waxaan u sheegayaa dee qoladaa waxaan u sheegayaa inay ninkaa fanaanka ah ay wax la gaadhaan, inay dhakhtar u diraan baa fiican, waayo ninka wadnihiisuba dee fooraro weeyaan. Mawduucaan kusoo noqonaya markaa, mawduucaan kusoo noqonayaa. Horta waxaan ka hadlaynaa caawa kiniinkaa markaa Viagraha la leeyahay. Middaa wuxuu soo qoray, waar ninkaas hadduu kiniinka Viagraha cuno suu noqonaya? Dee wuu siraadmaya kanoo kale, subxaan Allah. War mawduucaan ku noqonaya marka, mawduucaan ku noqonaya, raallahada. Baruurta noocaasa waa laga ducaysta wallahi, iska ilaaliya weligiin iyo alihiin. Habeenkii markaa seexanaysaan cunto ma garanaysaa ay iska fruita ama soft fooda, cunto fudud cuna. Ha ku seexanin digsi baasta ah sida walaalkeen aan ka hadlayay imika, ha ku seexanin please. Taxadar, taxadar nafsak, ixdar min anwaaci alkhudrawaat, yani kul min anwaaci alkhudrawaat, khudrawaadka cuna. Take care please, take care please, far away, ka fogow, ka fogow cuntooyinka qaar ka fogow. Haddii kale waxaad noqon doontaa sidaa walaalkeen, adoo soo jeeda ayaa la odhan doonaa ninkani miyuu khuurinayaa mise waxaan qurucdaa ka haya calooshiisa sanqadhan iyo waxaan waa maxay, waa la yaabi doonaa. Iska ilaali markaa cuntooyinka habeenkii baastaha ku seexanin. Bariisna uma baahnid bariiska. Dad baan arkaya habeenkii bariis iyagoo cunaya meelaha isu soo suuraya. Iska ilaali bariiska. Horta ma taqaanaa, eeg, biologically waxaan rabaa wax walba inay biologically u sharaxno. Horta bariisku waa energy, soo ma? Bariisku tamar baa laga helaa, bariiska tamar baa laga helaa. Dhegeysta hablow, hablaha u badani. Marka habeenkii markaad seexanayso horta tamarta waxaa la ihahdaa energy, waa soo maha? Energy is the ability, waa idin qeexaya, definitionkeedan siinaya, maadaama nin aqoon-yahan ahay oo ninka Facebook ugu aqoonta badan le, waa laga yaabaa in laga aqoon badan badan, laakiin waxaan ku jiraa dadka iyagu aqoonta leh ee Facebooka soo gala ee wax soo bartay ee hadday doonaan dee iska yaro wareeray oo magaranaysa ay kolba dee barnaamijyo ka hadla. Oo barnaamijkan laftiisu aan ka hadlayaa barnaamij fiican maaha, barnaamijka aan ka hadlayaa barnaamij fiican maaha, laakiin dad dantaan ugu khasbaysa inaan ka hadalno oo waa barnaamijyadii dabcasar weyn. Marka waxaa la dhahaa energy, waxaa la dhahaa energy is the ability of doing work baa la dhahdaa. Marka definitionka la qeexayo, energy is the ability, waa awoodda, of doing work, shaqo lagu qaban karo. Marka habeenkii markaad seexanayso, inanay hablaha u badan, weliba hablaha u badan, xanaaqina, isdejiya hablo. Waxaan cilmi baadhis waxaan kusoo ogaaday inantu markay seexanayso uma baahna bariis, waa inaad caano yar iyo waxyaabo kala cabtaa. Bariis waabaad seexanaysaa, ma energy baad u baahantay? Waa maya. Markaad seexanayso waxaa jirkaagu u baahan yahay brotiin, cuntadaad u baahantahay jirkaagu u baahan yahay inaad dabaqdaa la doonaya, ood barato oo dhiiggaaga barato ood magaranaysaa iska warhayso, iska warqab baa loo baahan yahay. Dad badan iskama warqaba. Fanaankii baa soo galay. Eeg, marka waxaa la doonayaa dhiigagaagu, eeg, dhiiggu waa afar qaybood weyn. A baa la dhahdaa mid, midna B baa la dhahdaa, midna O baa la dhahdaa. Eeg, A iyo B way isku jiraan, A iyo B iyo A iyo B iyo O, waa afartaa. Dhiiggu waa afartaa nooc, afartaa nooc buu qof walba ka kooban yahay oo daawanaya. Dhiigga eeda la dhahdaa waa dhiigga horta dadka eeda ee dhiiggeedu uu eeda yahay Waa dadka ugu maskaxda badan leh, waa dad genius ah, very genius ah oo maskaxa leh. Waa dadka saynisyahanada baa ka mid ah. Ma garanaysaay dawad iminka laydhka noo baxayo kale, ninkii ikhtiraacay, inventorka ka ahaa, waxaa la odhan jiray James Watt baa la odhan jiray. James Watt ninkii dee ma garanaysaa laydh inuu sameeyo intaasoo tijaabaa buu sameeyey, 1000 tijaaba ah buu sameeyey. 99kii kale uu ku guuldaraystay, tii ugu dambeysaa u saxmato laydhkana iminka aan ku hadlayo igu daawanaysaan ninkii sameeyey weyn. Markaa qofka eedaa dhiiggiisu waxa weeye waa dhiigga magaranaysa ugu fiican weyn. Laakiin qofka eedaa markaa waxa ku wanaagsan cuntada ku wanaagsan waxa weeye cuntada magaranaysa hilibka cad, hilibka digaagga ku fiican. Hilibka digaagga hadduu dhiiggaagu yahay cun, hilibka cas iska ilaali. Waxaanad samaysaa, waxaana loo baahan yahay qofka dhibaatooyinku qofka haddaba dhiiggiisu eeda yahay, dhibaatooyinku leeyahay waxaa ka mid ah qofka dhiiggiisu eega yahay waa qof bilaa nasiiba, gabadh qurux badan ma guursado. Badanaa wuxuu iska guursadaa gabadh goombaara oo fool xun, sida heblaayada ay daawanayso kale ayuu iska guursadaa. Gabadh qurux badan badanaa ma helo ninkaas, nasiibkiisa waa nooca. Hurdadu habeenkii hurdo yar buu seexdaa oo hurdo fiican ma seexdo. Saddex, qofka eeda ah dhiiggiisu waa qof biologically waa qof mushakiya. Baadu waxaad u fiirsataan dadka magaranaysaayey dhiiggoodu eeda yahay, haddaad habeenkii salaanto, asalaamu calaykum kuu tiraahdo, wuxuu ku leeyahay waxbaad iiga jeeday iyo sidaad magaran eeg. Waa qof shakigiisaa badan, nasiibkiisuna ma fiicna, oo gabadh badanaa foolxun buu guursadaa, halka dhiigaga kale qaar ay dee gabadho dumar qurux badan guursadaan. Okay, markaa dhiiggaasi faa'iidooyin badan oo yacni qaadiradu way ka muuqataa. Qofka noocaasa hadduu balwad bilaabo waa dadka khayro weyn. Qofka dhiiggiisu ooga yahay hadduu qaylo uu qaad cuno waa dadka khayra ee yidhaahda qof baa soo eegayey iyo waa lay daba socdaa. Macaa dumarku ku idhaahda yaa kuu yimid, yaa magaranaysa kula hadlay, ee gabadhiba ka shakiya ku idhaahda yaa guriga soo galay, wax noocaasa. Markaa gabadhay markaad ninka guursanayso dhiiggiisa baadh. Dhiiggiisu hadduu eeyahay ninkaasu waa nin hinaaso badana, iska ilaali. Laakiin waxyaaba badan buu ku fiican yahay. Waa nin aqoon badan, waa nin karti badan, laakiin Ilaahay wuxuu ku itixaamay magaranaysa shaki. Wuxuun buu ka odhanaya sigaar kan yaa ku cabay meesha iyo kabahan meesha yaalla waaxa. Marka inuu ku dilaa laga yaabaayo burhka madaxa kaa saaraba. Okay, waan ka gudbaya markaa kaa waan dadejinaya. Dhiigga biida la idhahdaa waxaa la yidhi waa dhiig qofkaasi waa nasiib badan yahay oo wuxuu guursadaa badanaa gabadh shidan oo kala kacsan oo noocii fujaanada raaci jiraya ee dhexda taakada ahayd, ee ilkuhu magaranaysaayey madaga ilkuhu magaranaysaa dhuux ahaayeen, ya timahaaga dheere dhabarkaaga jooga Ilaahay dhameeyey, kuwaasoo kale weyn ayuu guursadaa badanaa. Very beautiful oo magaranaysaa subag Ilaahaya, dee subag Ilaahaya waxba garanaysaan, dad xun baa tiini. Okay, waan ka soconaya. Markaas taasi waxa weeye iyadu markaa qofka biiga ah weyn. Qofka biiga ah maxaa ku wanaagsan? Waxaa qofka noocaas waa in khudradda badsadoo kale. Dhiiggaa badanaa lama helaa, lama helo wey dhiigga biiga lama helo. Qofka biigii waa inuu iska warhayaa uu iska warqabaa, oo hadduu xanuunsado qof kale waa inuu sii ogaadaa oo dhiig magaranaysa sida gabadhaas. Gabadhaas maxay tiri? B baan ahay. Okay, qof kale waa inaad raadsataa. Okay, waxaynu imanaa magaranaysa A iyo B waan sheegnay. A B misku jira waan dhaafinaa kaa. Dhiigga ooda la dhahda, oo dhiigga ooda la dhahda Soomaalidu badan tahay, Soomaalidu oo bay badan yihiin. Oodu waxa ku wanaagsan isaga khudaarta. Dhiigga ooda la dhahdaa qofku ku jiro waa qof ma garanaysaa jecel badanaa inuu caan noqdo. Haddaad aragto qof leh like saara, comment ka bixiya, share gareeya, sida nin raggan dee Jarmalka joogay ee waashay. Haddaad aragto nin like raadinaya, like, comment, share, oo mar walba xataa waxyaaba aan dee macquul ahayn intuu live ka soo galo odhanaya san iyo san baan samaynaya. Anu magaciisa qofna sheegi maaye, dadka waan daayay iminka baryahan, qofna inaan magaciisa sheega ma rabo. Ninkaa caawa aan ku yara xadgudbayna iga rallaado. Ninkaa magaranaysa aan yaro weerare, ninkaa buurana miskiinkaa. Okay, marka haddaad aragto qof caanimo jecel oo caanimo raadinayo oo meel walba caanimadu ka galay, sida kuwan de imika magaranaysaayey xanuunka waxaan iska soo duubay de, sida kuwan waxaan iska soo duubay Kuwan oo kale.
Oo kaleeto wuu sii saacideynaa wax kaleeto waxaa u dhaarsan oo micnihii Odayaasha.
Bal ku soo noqon. Aduu haddaad aragto qof caanimo raadinayo oo wuxuu doono ku raadinayo, xumaan iyo wanaag iyo wax walba isagu samaynaya suu caan u noqdo, qofka noocaas oo kale waxa weeye dhiiggiis waa oo u fiirsada.
Haddaad aragto qof raba inuu caan noqdo oo magaranaysa soo qaawinaya, soomada arag qaar dhar intay qaaqaawan kusoo haysteen dameero iyagoo wata Muqdishoy weliba ooda u badantay, oodu caannimo dadka raadinaya o dhan Hargeysana way ku badantay. Aduu dadka caannimada raadinaya o dhan waxa weye dhiiggooda waa O, waa O weyn. Dhiiggaasi markaa muxuu ku wanaagsan yahay qofkaasi? Qofka oodii waa qof nasiib badan baa la dhahaa, nasiibkiisu waa badan yahay qofka dhiiggiisu ooda yahay oo dadka kale uu ka nasiib badan yahay oo fursadaha magaranaysaay si yaroo fududun buu magaranaysaa gabadh fiican u helaa, dumar qurux badan buu helaa, si yaroo fiican buu dhaqaalo u helaa, si yaroo wanaagsan noloshiisuba waa smooth, waa very smooth, waa nolol isku habaysan oo kale. Maaha dad badana magaranaysaay nolosha ku fashilma maaha. Dhiigaga kale dee kale ayaa AB go kale waa dadka magaranaysaay wada stresska ah, wada magaranaysaay wada werwerka ah, sida eedoo kale. Eedoo kalena werwerkuu ku badan yahay. Marka haddaba haddaad oo tahay, horta oo inaad tahay soo badh. Oodu laba isu kala qaybsantaa, waa O positive iyo O negative. War niyo bad kalaan galay barraalaada mawduucan kusoo noqonaya. Dhiig ma rabtaanay kusoo mawduucan kusoo noqonaya.
Leh oo kaleeto wuu sii saacideynaa wax kaleeto waxaa u dhaarsan oo micnihii ninka odayaasha oo kaleeta aad odayaasha horta laaziman odayaasha waa baalkaas aad iyo aad u anfacay.
Iyo ninkii xaas qabo.
Laakiin ninkii micnihii dhalinyarada Way cabi karaan, laakiinse waa aad u kulul.
Dhegeysta. Caanima halkaa la gashay caanimo.
Rabo inuu wax kala jaro.
Maxaan ku samaynaa kuwan?
Kaas waxaa waaye qadka wax ka saara Asxaabay, marka baalkaas baal igu soo ror ee ma aha kuli aan haddaan ogaan lahaa inaan wax ku darsado maana samayn lahayn, laakiin se sikadiisaa laga dhiga maaha.
Dhegeysta. Dhegeysta.
Okay, su-aasha labaad.
Jilbaha ka muraxayno, ma fahamta asxaab? Jilbaha ewer ka noqdaa kula soo soca la yidhaaha.
Laa ilaaha.
Dhibka dee adaa dhibka isku keena soo lama dhihi karo. Dhibka adaa isku keena maahan, maxaa u siisay?
Hindiyo, su-aasha labaad adaan weydiinayaa, maadaama aan dumaashigay sheekada aan ka badbadiyey su-aasha. Su-aasha labaad waxay tahay, Hindiyo, maadaama aad siisay, maxaa ku keentay ninkaaga ku samey pranking ina aad daawada soo qaadid aad ugu dartid? Maxaa ku keentay?
Hadda maxay?
Mise Hami Herbal Family waxaa u malaynaysa wax kaftan kaftan ah?
May, wax kaftan uma malaynayna, ma fahamtay? Dad hore saa u sameeyna waa la kulmayo, maaragtay, gabar aan la kulmayo dareen saa id igelisay. Midda kalena waxaaba waa ugu sameeyey waxay Prank ahaan u sameeyey, anu waa sameyn kariya inaan keligiis oogu daro, prank aan ka dhigino oosheeda aan samaysto, laakiin prankiga waxa ugu sameeyey inay ka faa'iidaystaan gabdho badan.
Waa dhaqan bilaa asal weyn, dhegeysta.
Anu waa isnaqaanaa dumar, yaana isku qarqarin waxbo, ma fahamtay? Gabdho badan Ha, bateriloogaa badan, gabdho badan oo noo halkaasoo kale, maaragtay, arrintaas oo kale kaga
Baterlow waa badan yahay.
Baterlow kula.
jiro. Marka inay ka faa'iidaystaan, inay gabdhanigaas ay ka dalbadaan, inay soo hadda waxaa jira gabdho badan oo luuqa ii soo galaani, qayb badan aan ka iibi caddaa way jirtaa.
Ilaahuna waa.
Maxay ku leeyihiin marka?
Waxay leeyihiin, "Abaaye, sax waa waxaa sheegaysa, wax ceebna haddama ku hadlin, wax saxa ku hadashay, waxa u baahanaa si kalena."
Sax.
Markaasa waa u qoray markayga u qor, waxaan dhahay dukaankayga u imaa uu yaalaa. Gabdho badana iga soo dalbad, waana siiyey, weli kuma
Maya, horta waa maasha Allah.
Dhegeysta, meesha lagu baa dhegeysta.
Kambaniga markuu ku keenay ani Hindu ani lama soo soconin alaabta
Ay, ani ina horta ina wax kiisa aan fiiriyaa barabay ani.
Hadda waxaa ku xaqiiqday gabdhaha jiirada kuu soo galay inaad kaga gadatid waxtarkiisa habeen horaad waa wacdaladii ka dhacday jirba inaad u sheegtid aragtaa soo maa asxaabta saasaa rabtay anaa
Maya, asxaabta way arkeen horta, u jeedeen waxay, laakiin inkastoo maaragtay horta ujeed dareenkaaga way dareen, waa ina hal mar aniga dhan ila soo booday ad i wadataybo kaamira.
Waa dhaqan weyn.
Walaalayaal, dadka
Okay, walaasheeda, okay, maadaama ay su-aashii igu badisay, maadaama iyadana single tahay iyo walaalkeygu single yahay, maadaama inaan jawaabta ku celiyaan rabay.
Ina isku meerin caawo ma fiicneen.
Caawa ma jeceshiin marka labadiina anaga, maadaama anin nin shaqaan ahay, waa ujeedaan garkiiaan leeyahay, cimaamadna waa igama dheero, waa soo saaranaa.
Markhaatina waa joogtaa.
Markhaatina wax weyn maahinda ah. Haddaan isku keemeerino baalkaasna gacanta inaga saarno.
Dhibka jira maxaa
oo beri oo jawaab noo keentaa gabar.
Waxaa la 20 jir naagu mehri ma la qabaa la marka beri waa la soo furaa. Marka haatan inaan qabaan rabo inaan soo furo ma rabo.
Asxaabta, intaas waa qaraaxo.
Ka kabsamayna asxaab.
Intaas waa qaraaxo. Asxaabta qaaliga ah, waxaan jeclaysanay Hami Herbal Family waa company weyn
Inaa lilaahi wa kulaha waa qaraax. Qaraax maxaya? Jilbahay murxay bay tiri. Intaaba ugu dambaysa. Dhegeyso.
Ziyaada u baahni mi waa ka dhanahay.
Dhegeyso.
Because alxamdulilah nin dhalinyaro meesha 20 jir meesha aan ka dhamaystira.
Mahad kulaha.
Aniga laakiin 20 jir baa tahay hadda.
Ani soo maa 25 jir ah.
Maha waa.
Waa huwa taas.
Bal kaa dhegeysta neefka.
Okay, ma waqtiga ugu fiican oo ku jirnaa aniga ninkan garabkayga fadhiyo markaan isku barbardhignayna aan isla facnaan umalaynaa. Marka asxaabay wax kaleeto u sheega asxaabta, wuxuu saacideeyaa ninkii kuley hami dheer si leh oo kaleeto wuu sii saacideynaa wax kaleeto haa u dhaarsan oo micnihii ninka odayaasha oo kaleeto aad odayaasha horta laaziman odayaasha waa kini baalkaas aad iyo aad u anfacay.
Iyo ninkii xaas qabo.
Laakiin ninkii micnihii dhalinyarada waa lagu way cabi karaan, laakiinse waa nin aad u kulul oo raba inuu wax kala jaro. Kaas waxaa waaye qadka wax ka saara asxaabay. Marka baalkaas baal igu soo ror ee ma aha kuley aan haddaan ogaan lahaa inaan wax ku darsado maan samayn lahayn, laakiinse sikadisaa laga dhigi maaha.
Okay, su-aasha labaad.
Jilbaha ka murxay no, ma fahamta asxaab? Jilbaha ewer ka noqdaa kula soo soco la dhahay.
Laa ilaaha.
Shood bay ka tagtay waxaa noocaas, subxaan Allah.
Hindiyo, su-aasha labaad adaan weydiinayaa, maadaama aan dumaashigay sheekada aan ka badbadiyey su-aasha. Su-aasha labaad waxay tahay, Hindiyo, maadaama aad siisay, maxaa ku keentay ninkaaga ku samey pranking ina aad daawada soo qaadid aad ugu dartid? Maxaa ku keentay?
Hadda maxay
Mise Hami Herbal Family waxaa u malaynaysa wax kaftan kaftan ah?
May, wax kaftan uma malaynayna, ma fahamtay? Dad hore saa u sameeyna waa la kulmayo, maaragtay, gabar aan la kulmayo dareen saa-id i gelisay. Midda kalena waxaaba ugu sameeyey waxay ahayd, mataqaanaa, macnihi prank aan u sameeyey. An waa sameyn kariya inaan keligiis oogu daro prank aan ka dhigino hoosheeda an aan samaysto, laakiin prankiga waxa ugu sameeyey inay ka faa'iidaystaan gabdho badan. An waa isnaqaanaa dumar, yaan isku qarin waxbo, ma fahamtay? Gabdho badan.
Baterlow waa badan yahay.
Ha.
Ciidan badan baa ku jira meesha,
Gabdho badan oo noo halkaasoo kale, maaragtay, arrintaasoo kale kaga xun tahay aad jiro. Marka inay ka faa'iidaystaan, inay kambanigaas ay ka dalbadaan, inay soo gato. Hadda waxaa jira gabdho badan oo luuqa ii soo galaani, qayb badan aan ka iibiya caddaa way jirtaa.
Maxay ku leeyihiin marka?
Waxay leeyihiin, "Abaaye, sax waa waxaa sheegaysa, wax ceebna hadda ma ku hadlin, wax saxa ku hadashay, waxa u baahanaa si kalena."
Sax.
Markaasa waan u qoray markayga u qor, waxaan dhahay dukaankayga ugu imaa ugu yaalaa. Gabdho badana iga soo dalbad, waana siiyey, weli kuma haysan.
Maya, horta waa maasha Allah.
Laakiin companyga markuu ku keenay ani Hindo ani lama soo soconin alaabta.
Ay, ani ina horta ina wax jirkiisa aan fiiriyaa barabay ani.
Hadda waxaa ku xaqiiqday gabdhaha jiirada kuu soo galay inaad kaga gadatid waxtarkiisa habeen horaad waa wacdaradii ka dhacday jirba inaad u sheegtid aragtaa soo maha? Asxaabta saasaa rabta anaa
Maya, asxaabta way arkeen horta, u jeedeen waxay, laakiin inkastoo maaragtay horta ujeed dareenkaaga way dareen, waa ina hal mar aniga dhan ila soo booday ad i wadatay camera.
Walaalayaal, dadka
Okay, walaasheeda, okay, maadaama ay su-aashii
Laa ilaaha ila Allah. Warniyow, horta runtii dadka noocana waxay joogaan, sidaan filayo, meesha la leeyahay Nairobi joogaan. Haddaba Soomaaliyay, horta mushkiladani dadkan laba arrin baa labadaba la odhan karaa, magaranaysa, waxaan waa ku kalifeen. Qodobkii markii dhawaad aan sheegayey ee ahaa inay dadkani magacooda la barto oo iyagu ay waxaan kusoo caanbaxaan oo caan raadis, wax sheeko noocaasa oo caannimo ah oo tii aan ka hadlayna ah, horta waa laga yaaba qodobkaas inuu jiro. Qodobka labaad ee sheekadan ku kalifaysa dhalinyarada noocana inay magaranaysaay inala soo hor fadhiistaan waxyaabaha noocaas ee aad la yaabayso, wallahi horta kiliibo badan, kiliibkii kale haddii aan la wadaago waa yaabaysan, qof walba uu yaabaya. Marka dadkan xukunkoodu diiniyan, yacni dadka noocana xukunkoodu, siday dadku kiliibka waa wada daawateen, Soomaaliya o dhan kiliibka way aragtay, waxaana yidhaahdeen waxay qiranaysaa markaa xumaantii bay qiranaysaa. Waxay leedahay jilbaha iyo murxay walba markii aad ila carartay ama markii aad, anigu af Soomaaligoodan saxdaa ma fahmayo, jilbaha ay murxay iyo markii aad ila oroday walba sidan. Dadka noocana maadaama ay dhaqan xumo ku kaceen oo diiniyan waxaan bannaanayn oo diinta Islaamka iyo sharafta iyo qiyamka iyo akhlaaqda ku bannaanayn maadaama ay sameeyeen, horta dadka xukunka noocooda wuxuu noqon doonaa shaabuug. Oo waxa weeye waxa ay dadkii dhalinyarada iminka social media aynu iminkadan ku jirno, dee ciyaalkii baa daawanaya, Hablihii yarraabaa daawanaya. Waxa noocan oo kalea haddii aan laga hadalo maca culummada waaweyn waa inay ka soo hadlaan arrintan. Dadka culummada ah maalinta ay wax yar oo kale ama magaranaysaayey qofi fanaanadiisu soo qaawiso ama waxyaaba yaroo magaranaysaayey, arrintan baa horta ka weyn, arrintan baa ka weyn. Waayo arrintani waa arrin dadka ay magaranaysaa ula muuqato inay xumaanba ku si toosa, si life oo toos oo loo wada arkayey ayay de u sameeyeen, magaranaysaayey wixii dee aad arkayseen bay sameeyeen. Marka arrintoodu maaha marka arrin fudud maaha. Fariinta noocana iyo xishoodka noocana dadku way la qabsanayaan. Dadka ibni aadamkii, qofka caqligu waxa weeye, caqliga qofku ibni aadamku laba qaybood weeyaan. Waa qayb waaciya oo wixii ay aragto magaranaysaa ayay weeleysaa, qaybna oo yani qaybtaa waacigii ee wax weeleysaa shaygii markaad maanta aragto ee haddana berri aragto ee haddana saa dambe aad aragto, wixii waad la adapted baad ku noqonaysaa, waad la qabsanaysaa. Hadhow markaas waxan marka aynu ilbaxnimo u aragno ee dhaqan xumadaas aynu ayidnayn, taageerno, ka aamusno, berri waxaa imanaysa. Runtii arrintan waxaan magaranaysa qodobkan ka hadlaya very, very serious u qaata, very serious, arrin adag u qaata fadlan. Waayo arrintan ka hadlaya maaha arrin fudud maaha, waa wax yacni mustaqbalkeenna iyo carruurteenna iyo dadkan carruurta kuway sii dhaleen waa wax magaranaysaay saameynaya intuba. Arrinta noocan oo kale ah waxaan magaranaysaay culummada ka codsanaynaa iyo dadka acyaanta ah ama qof wala oo codkoodu meel fog gaadhaba oo miidiyaha ku jira oo magaranaysaayey meel walba joogo oo magaranaysaay waxaan daawaday inuu ka soo hadlo oo uu qaabku uga soo hadlayaana ay noqoto qaab magaranaysaayey uu dadka dhalinyarada kale waxaan daawan doona ugu ceqel celiyo u sheego waxaan inay diintu diin ahaan aanay bannaanayn. Kiniinkaa waan ka soo hadlay, ku noqon maayo, iyo cidda isticmaasha iyo qaabka loo isticmaalo waxaas waan ka soo hadlay. Arrinta noocana gabadhan hooyaa dhashay, walaal bay leedahay, ehel bay leedahay, arxan bay leedahay. Inanka laftiisu waxaan samaynayaa isaguna waa saas oo kale. Barnaamijyadaas marka aad meelaha ku aragto clipkaas, dad aad u badan baa daawaday, idinkuna waa daawateen, intan iyo in ka badanba waa daawateen. Barnaamijku waa toos, ku celis maaha, iminkan ku jira. Marka waxaan idiin sheegayaa horta dadkani meesha ay joogaan Nairobi ayaan magaranaysaay anigu magaranaysa aaminsanaya inay joogaan. Haddii dadkan aa macluumaad kale ka haysaan oo dadkooda ama qof wal oo information ka haya dadkani, informationka aan sheegay wax ka badan qofkii ka haya hayla soo xidhiidho, aniga Mawliida hayla soo xidhiidho fadlan. Dadka noocaas oo kale ah qofkii si fiican u garanaya ee warbixin dheeraado intaan aan sheegay in ka badan haya hayla soo xidhiidho. Waxyaabaan qofkaa ka wada hadlaynaa maaha yacni annaga iyo isaga iyo dad kale oo magaranaysa runtii iyaguna dee dhaqan xumada magaranaysa ka dhiidhiyaya ayaa arrintaa ka tashan doona. Dadka noocaasi ee waxaa soo sameeyey inagama xishoon, yacni qalbigeennii iyo caqligeennii way caayeen. Arrinta noocan oo kalena waa in loo midoobaa. Hadday qabiilkayga noqdaan, wallaahi bilaahi tallaahi waan dhaaranay, dhegeysta, believe me or not, hadday maca qabiilkayga noqdaan, hadday noqdaan aniga kuwa magaranaysaayey ilmaadeerada iyo kuwa ila dhashay hadday noqdaan, wallaahi bilaahi tallaahi inaana kuwaas tallaabadaa laga qaadayo, tallaaba laga qaadi doonaa dadka noocan ah, tallaabaa laga qaadi doonaa. Fadlan nala soo xidhiidha, waayo waxan oo kale magaranaysa waxaynu dheegan karna maaha. Qof fanaanada is soo qaawisay iyo qof kale oo magaranaysa wax kala sameeyey, waxaasoo dhan waxa ka daran oo kabaa'ira. Gabadhaas waxay leedahay waa caadi waxaas Mawlido. Gabadha Jawhar Nuura ugu qoran tahay, magacaaga inaa sheegaad rabtaa. Waxay tiri waxaas waa caadi bay tiri. Okay, haddaad gabadh horta Soomaaliyeed tahay iyo horta nin iyo gabadh waxaa tahay ma garan karno, Jawhar baad la baxday. Markaa walaalay, adiga haddii waxaas caadi kula yihiin, haddii adiga caadi kula yihiin ama aad gabadh tahay carruur dhashay, carruurtaada waaye clip noocaasa ha soo duubaan oo raalli ka noqo. Waayo waxaad tiri waxaas waa caadi baad soo qoraysaa, laba caawa dhan waxaad kusoo celinaysaa samuuradda aad leedahay waxaas Mawlido waa caadi. Okay, hadday caadi yihiin oo adiga aad magaranaysaa ku faraxsan tahay, carruur baad kolley dhasho, hooyaa tahay oo ilmaha kuu saaranay, Anigu Xaawo Taakaan ahay. Waxaa doontaa haw, haddii aad waxaa ku faraxsan tahay ood waxaan anigu aan ka hadlayna aad ciyaar u haysatood leedahay waa caadi oo way saxan yihiin, berri carruurtaada soo saaha soo sameeyaan, berri carruurtaada waxaa soo sameeyaan. Adoo gabadha oo gabadh Soomaaliyeeda oo Ilaahay karaamo iyo sharaf ku siiyey ayaa waxa aad taageeraysaa dhaqan xumo meeshii ugu darnay, dhaqan xumo aabaheed baad taageeraysaa oo meeshan kusoo qoraysaa waxaas waa iska caadi. Maxay gabadhaas soo qortay? Waxay soo qortay: "Waar ma iska furaa gabadha Nashaad ku qorantahay magaceedu? Waar ma iska furaa," bay tiri, "ninkaygu waa mushakiya." Waa markii dhaweydan waxaan filayaa waxay soo qortay markii dhaweydan ka hadlayey dhiigaga markaan ka hadlayey in lahaa dhiigga eedu waa qof mushakiya. Waa run. Qofka dhiiggiisu eeda yahay waa mushaki dee, laakiin ninkaagu hadduu mushaki yahay, mushakigu midna wuu fiican yahay oo shakiga horta laba loo qaybiyaa. Miyaa maqasheen weli cid qaybinaysa shakiga? Haddaba caawa shakiga labaan isku qaybinaya, dhegeysta. Mawduucaan ku noqonaya gabadhaas meesha waxa kusoo qororaysa. Okay, shakigu midi waxa weeye waa fariidnimo, midi waxay waa fariidnimo inaad yani shakiga qaar waa fariidnimo ayaa keenta. Oo ninka raggii xadiis baa wuxuu Nabigu sal Allahu alayhi wasalam ku sheegayey, nabiga ku saliya, ninku hadduu bilaa qiiro noqon waayo, qiiro yacni ninku hadduu hinaasa yeelan waayo oo gabadhiisa oo nin kale halkan kula farak ciyaarayo ama reerkiisiyo halkan ku tumanaya uu ka hinaasi waayo oo qiiro uu yeelan waayo, ninkaas ummadda Nebi Maxamed ka mid aha. Yacni waa inaad noqotaa qof hinaasa leh oo waxa xumaanta ay reerkiisu samaynayaan ka hinaasa. Waa inaad aduu haddaad maca Soomaali tahay, waa inaad ka hinaastaa gabadh Soomaaliyeed oo nin waxa ku samaynaya waxayn arkaynin de, waa inaad ka hinaastaa. Qiiradu taas waa loo baahan yahay. Qiirada noocaas waa maxmuud in la sameeyo, waa wax maxmuud oo diintu ay mahadisay weyn. Oo dee reerkaaga magaranaysaay qofka waxaa la idhahdaaba diintu waxay sheegaysaa, nebigu wuxuu yihi dayuuska ma taqaanaan? Dayuuska, kelmadda dayuus Soomaalidu Soomaali af Soomaali bay u haystaan. Kelmadda dayuus maaha af Soomaali. Dayuuska waxaa la idhahdaa ninka ehelkiisa xumaanta raallida uga ahaa. Reerkaaga xumaan samaynaya ama xaaskaaga ama gabadhaada ama ilmahaaga oo xumaan samaynaad aragtay, raalli baad uga noqotay, anta dayuus. Marka adigu markaa waxaa tahay dayuus, qof dayuusaa tahay, soo maha? Qof dayuusaa tahay markaa, maadaamaad reerkaaga xumaanta uga raalli tahay, dayuus baa tahay. Nebigu dayuus buu ku sheegay kaas. Marka hinaasihii laba u qaybsamaa baan isku wari. Weligaad maad maqashay hinaasa laba u qaybsama? Weligaa maad maqaldi? Cilmigan aan sheegayo jaamacadaha lagu dhigtaa, dhegeysta. Cilmigan aan sheegayo jaamacadaha lagu dhigtaa, waxaan ka hadlay jaamacadaha lagu dhigtaa, dhegeysta. Markaa ninku hadduu dee hinaase yahay oo hinaasihiisu uu yahay xumaanta reerkiisu samaynaya oo ka qiiroonayo, hinaasayo, kaas waa kii la ammaanay dee. Hadduu qofku ka qiiroonayo waxaas ninka ragga ee inantiisoo la wato ama magaranaysaay gabadhiisa ama ilmihiisa ama wixiisa oo dee qoslaya haddaad aragto oo iska qoslaya oo isagu u arka inaanay xumaanba samayn, ka noocaasi waa diyuus weeyaan, ama he's a crazy, waa qof crazy wey nacasa. Okay, kaas waa kaas. Markaa mid baa markaa jira xanuuna. Dadku waxay leeyihin markaa mid waxaa jira isagu mid xanuunaa jira. Xanuunki waxa weeye ninka raggii inuu ka shakiyo wax walba oo gabadhii miskiinta ahayd ee xaaskiisa ahayd uu daba dhigto u idhaahdo halkanaad martay iyo halkanaad joogtay, wax wada beena dee uu gabadhii ku qabsado. Taasuna ma banaana dee. Ninka raggii maaha inuu ka shakiyo gabadhiisa, nin baad la sheekaysataa iyo hebel baad iga raacaysa, waxaasoo kale waaba dee waaba nusqaan bay kugu tahay adiga. Adigu isu dhig nin kalsooniye horta, self confidence waa inaad yeelataa. Gabadha markaad soo guursanaysay waa inaad self confidence, waa inaad naftaada adigu aad ku kalsoon tahay ood aaminsan tahay inaanu nin kaleba gabadhan kaa qaadi karinba oo gabadhan adigu aad password ku xidhataa. Laakiin nin iska sheekisanoo leh gabadha waa layga qaaday iyo mid baa kusoo eegay, de waxaas waxay ku sheegaysaa adiga ma garanaysaa raganimadaadii baa hoos u dhacaysa. Brother, be proud, you have to be proud. Waa inaad noqotaa qof isla weyn oo isla weyni yani qable oo aaminsan inaan gabadhan uu jecel yahay cid kale inaan la sheekaysan karin, Cid kale inaanay program XP ku shubi karin. Waad mahadsantay walaal Yasmiin, waad mahadsantay. Eg, gabadha adigu waa inaad XP ku shubataa, XP 2018 waa inaad ku shubataa, ama XP 2019 waad ku shubataa, ama XP 2020 waa inaad ku shubataa. Gabadha adigu waa inaad magaranaysaa, gabadhan adigu aad program ku shubataa ood furahaad ku xidhayna aad badweynta ku tuurtaa. Laakiin haddaad aragto nin leh gabadhi baa layga qaaday, soo qaar Facebooka soo galo mayd maqal leh, gabadhaydi baa nin hebel iga qaaday iyo hebel baan uga shakiyey, kaasoo kale he's a crazy, by the way, waa nin qof crazy weyn. Gabadhana waxaa la rabaa inay iyaduna ninkeeda aanay ka shakin. Haddaba hinaasaha dumarku in labuu qaybsamaa, aan sii qaybiyo. Cilmigan aan sheegayo jaamacadaha lagu dhigta, adeer, inay iga iibsataan cilmiga weyn. Cilmigan aan ka hadlayo wax jaamacadaha lagu dhigto oo bugaagta lagu qoro weyn, inay iga faa'iidaan weyn. Okay, gabadhu hadday markaa hinaasaheedu yahay mid magaranaysaayey, ninkeedu waxay aragtay balwado ku dhex jira oo qurun ku dhex jira, markay ka xanaaqdo kale ay tiraa balwadda iska daayo, hinaasto. Hinaasaha noocaasoo kale waa hinaaso magaranaysaayey ijaabiya oo fiican dee oo positive ah. Haddii magaranaysaayey oo hinaasahaas waa hinaas wax positive ah dee, waa mutashaayim, waa qof xagga wanaagsan wax ka eegay weyn, waa positive, qof positive weyn, negativism maaha ama ijaabi ama magaranaysa wax ijaabiye weyn. Markaas gabadhu hadday markaa ninkeeda xumaanta iyo balwadaha ku jira oo ka hinaasto, waa gabadh fiican oo magaranaysaay inaad sii dhaqato. Waxbay kula rabtaa, ku leedahay xilli hore fiican soo hoyo, magaranaysaay dharkan iska bixi. Gabadha noocaas hadday saas iyadu tahay waa gabadh wanaagsan ee hayso. Laakiin iyaduna haddii ay hinaasaheedu yahay heblaayaad guursatay iyo wax qofka ninka raggaa Ilaahay u baneeyey, ninka ragga ah diiniyan Ilaahay wuxuu u baneeyey afar, laakiin shuruud baa ku xidhan. Soomaalidu waxay ku odhanaysaa Ilaahay baa afar noo baneeyey, shuruuddii ku xidhnaydna magaranaysaayey ma oofinayaan. Oo ninka raggii wuxuu iska odhanaya aniga afar baa Ilaahay baneeyey, waa nacas miran baa iska odhanaya afar baa Ilaahay baneeyey. Dee Ilaahay hadduu afar ku baneeyey, shuruud baa ku xidhan, shuruuddii ma oofin karaysa? Aduu nin ahaan ma ka soo bixi karaysa? Ragga laftooda maaha inaan magaranaysaa taageero maaha, anigu ragga ma taageerayo. Ninka raggii qaldan waan karbaashaya. Dumarka oo qura dee inaan adeer magaranaysaayey iska haysana maaha. Ilaahay wuxuu leeyahay fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i masna wa sulaasa wa rubaaca fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatu. Shuruudda conditionkaasa ku xidhan. Anigu nin baa Ilaahay ka dhigayo afar baan iska guursanaya. Eg, waxaad arkaysaa nin aan shaqana hayn waxbana hayn, afar dumara raba inuu soo lugoyo. Waa qalad. Inaad afar dumara soo lugeyso hal mar maaha. Waa inaad magaraysaa nafaqadii iyo baa'adii. Xataa waxa culammadu ay eegaan xadiiska aa wada garanaysaan mashhuurkaa, nebigu sal Allahu alayh wasalam, nebiga ku salliya. War dadkan ay daawanaya mashayaadiinba, war xilligan yaa idiin soo geli jira? Horta labadii baan ku jiraa caawa. Caawa waxaan ku jiraa saddexdii habeenimo live ku jiraa. Subxaan Allah, wallahi waxaan rabay inaan markiiba ka baxaan rabay. Xadiiskaas nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi man istadaaca minkum albaa'a falyatasawaj. Qofka baa'ada awoodaa ha guursado. Albaa, baa'ada horta maxaa la dhahdaa? Culummadu markaa baa'ada waxay ku fasiraan ninka raggi waa inuu gabadha sariirta ku qancin karaa. Xaggii sariirta iyo xaggii gogasha hadday noqoto waa inuu gabadha iska celin karaa. Ilaan dharkaa la isu dhiganaya adeer, meeshu maaha dee laisma egeegayo, dharkaa la isu dhiganaya. Gabadhuna way dagaalamaysa, isaguna wuu dagaalamaya. Markaa dagaalkaa waa inaan lagaaga roonaan. Waa casharadii Dabcasar weeyaan, laakiin xadiis baan ka hadlayna annagu adeer, Dabcasar ka hadlayno. Muddo wuxuu ku leeyahay casharadii Dabcasar weyn. Xadiis baan ka hadlaya, xadiiska qaado walaal. Dumarkan soo qoslayo, xadiiskan ka hadlaya anugu, xadiiskan sharaxaya. Anugu Dabcasar ma ihi, magacayga Mawliid baa la idhaahdaa. De wax run baan sheegaya. Markaa qof kale oo inaga maqan ha sheeg sheegina magaciisa. Ilaahay ha barakeeyo Dabcasar laftiisa. Okay, marka ninka raggii waa inuu dee ijmaacii iyo sariirtii wixii oo dhan awoodaa. Hadduu ninka raggii uu awoodo, waxaa la leeyahay, culamadu waxay leeyihin gabadha hadduu ninku biil fiican siiyo, uu dhaqaalo fiican siiyo, ka waran, way fiican tahay. Ninka raggii gabadhiisa inuu dee dhaqaalo fiican iyo biil fiican siiyo waa loo baahan yahay. Laakiin gabadhu dee cunto iyo waxaa may soo doonaan. Fahan xariifow ama ninow, gabadha waa inaad fahantaa, isku day inaad fahanto. Gabadhu may soo doonan, magaransaayey, bariis. Bariiska gurigii hooyadeed ba u yaallaa, soo maad garan? Hawl baa ku sugaysa, hawl adag baa ku sugaysa. Riig inaad qodaa ku sugaya, Biyogelin baa ku sugaysa, arrimo badan baa ku sugaya, ma garatay? Meesha caday inaad la timaado maaha, wax caday leeg inaad la timaado maaha. Waa inaad rijul noqota, waa inaad nin noqota, ma fahante? Lacagun loo baahna, rag badan baa lacagun la orda, moogta. Waa inaad haddaad xanuun aad qabto, waa inaad soo daweysaa. Waxaa jira rag badan oo babaasiir qaba. Nin babaasiir qabaa wuxuu rabaa inuu inan soo lugooyo. Babaasiirta marka hore iska soo goo. Walaa caawad karbaasha ragow, ama xanaaqa ama haydaaya, ama haddaad doontaan yaaco, aniga soo caaya beri. Haddaad babaasiir qabto, gabadha waa inaad guursan. Horta marka hore healthily caafimaadkaaga ka soo shaqee. You have to go a medical check up, waa inaad dhakhtar tagtaadeen. Rag badanoo babaasiir futada kule baa halkan laga daawanaya. Haddaad babaasiir qabto, gabadh ha isku guursanin, annagaa kuu sheegayna. Go and see a doctor, go and see a doctor. Yacni dhakhtar soo arag oo magaraysa, dhakhtar la kulan, iska soo jarsa babaasiirtii, caafimaadkaaga ka soo shaqee, ma fahanta? After that markaad ka soo shaqaysa caafimaadkaaga ee dhakhtar la kulantay ee hawshaadii aad soo dhamaysay ee adigu soo dhisto, ya garoonkii kaale. Ma waxaad aragtay naadi aan training qaadan? Iminka Barcelona oo kale hadday tiraahdo bil baan iska fadhiyaynaa oo training samayn mayno, oo Paris Saint Germain baan la ciyaaraynaa, PSG, yaa badinaya? Waa la garanaya dee cidda badinaysa. Naadiga trainingka qaba garoonka markuu soo galo kubadda uu si fiican buu isu baasbaasaya, baas gaagaaban buu ciyaaraya. Marka hadde waxaa lagaa dhalinaya three saakho, 3-0 baa lagugu dhufanaya. Marka adigu haddaad caafimaad, haddaad xanuunsanayso, xanuunku ceeb maaha. Go and see a doctor, go medical check up, isu soo dawey, babaasiirta iska soo dawey. Sheekada babaasiirta waxaan ku xasuustay, waa mise horta saddexdii miya? Okay, babaasiirtan sheekaan ku yar xasuustay. Sheeka yar baan rabaa inaad ka sheekeeyo. Rag baa dhalinyar ahaayeen oo saaxiib bay ahaayeen, waxay joogeen waddanka Hindiyay joogeen. Waxay ahaayeen ilaa iyo saddex ilaa afar inan meelahaas ahaayeen. Waa sheeke aad u qosol badan. Markaa sheekadan fadlan qaar baa hadhow intay goostaan intaas bay meelaha soo dhigi doonaan. Fadlan sheekada markaan ka sheekeeyo yaan la goosanin, yaan la soo dhigin. Markaa waxaa la yidhi dhalinyarada Hindiya joogta jaamacadda dhiganaysaa lacag bay urursan jireen oo waxbay isku dardari jireen. Baba mid ka mid ah markaa babaasiir buu qabay. Ninkii magaranaysaayey admin and finance-ka dee u qaabilsanaayo lacagta u ururin jiray dhalinyarada afarta qof middaa lacagta ururin jiray. Kii buu yimid, wuxuu ku waar hebel ah ni wuxuu igu yidhi, wuxuu ku yidhi, nin babaasiir baa igu dhacday. Dee saaxib, waxaan rabaa in magaranaysaay lacag hal aad ururinayso aad lacag iga xadda meesha, lacag aad iga farsamayso. $100 baan u baahanay buu yidhi, oon babaasiirta iskaga soo jaro, cidna ha u sheegin buu ku yidhi. Ninkii nin wanaagsan buu ahaa. Wuxuu yidhi waa nin anigu ceebtaada waan asturayaa, Ilaahay baana magaranaysaay runtii Ilaahay dartii baan u asturayaa, adiguna has sheegin buu yidhi. Anigu isma sheegay buu yidhi. Waaye ninkii magaranaysaa lacagta hayey wuxuu sameeyey, inankii buu dhakhtar geeyey, $100kii buu kaga soo jaray babaasiirtii. Dadkii lacagta loo ururinayay dee lacagta bixinayana may ogaan. Mid baan idii sheegaya markaa, ninkii babaasiirtii baa laga soo jaray. Waxaa ka soo jaray markaa ninkii lacagta dee hayey baa ka soo jaray babaasiirtii. Maalintii dambaa la xisaabtamay, xisaab baa meesha timid. Marka xisaabtii la xisaabtamay ayaa ninkii babaasiirta laga soo jaray, hadda ninkii babaasiirta laga soo jaray loo asaxaan sameeyey, $100 baa markaa dhinaaday, soo maha? Markii la xisaabtamay 100 baa dhinaaday. Ninkii waxaa lagu yihi $100kan muxuu ku dhinaaday, noo sheeg. Ninkii markaa uu xishooday maadaama dee ninkaasi ku yidhi iqariyo hay sheegin, uu iska aamusay isagu. Wuxuu yidhi nin boqolkaas waxaan malaynayaa shaahshaah iyo waxyaaba noocaas ku baxay. Ninkii magaranaysaay babaasiirta laga jaray baa halkan kasoo booday, wuxuu ku leeyahy waari hebel haa boqolka waad cuntay buu ku leeyahy, boqolka xaaraan ba adaa cunayn iyo tuug baad ma garanaysaayoo dee boqolka isagiiba ninkii babaasiirta lagaga jaray baaba ninkii haysta wuxuu leeyahy boqolkii halkeed geysay haya, boqolkii adaa cunay, tuug baad. Hadda waa ninkii lagaga soo jaray babaasiirta isaga. Ninkii intuu xanaaqay ayuu wuxuu yihi dhegeysta, dhegeysta dada buu yidhi, dhalinyarii dhegeysta. Wuxuu yidhi lacagta buu yidhi, ma wixii afka ka cunay lacagta dee ma wixii afka ka cunay mise wixii afkiiyo futadaba ka cunay? Markaa ninku sheegaya waa ninkan, ilaa ninkan dabadaa lagaga jaray isagoo afkiiyo futadaba ka cunay lacagta, barhna dee magaras raashin buu ku cunay, barhna dee dabadiisaa lagaga jaray. Suu yidhi, wuxuu yidhi dhegeysta, wuxuu yidhi lacagta ma wixii afka ka cunay mise wixii afkiiyo futada ka cunay? Wixii afka ka cunay waa halkaa ay joogaan buuri.
Laakiin wixii afkii fuftadaba ka cunay inay aniga ila hadlaan ay $100 igu eedeeyaan miyay tahy? Waa la is egeega suu yidhi, dee ninkan buu ahaa, ninkana baabasiir kaga jiray buu yidhi. Marka waxaa jira dad bilaa caqliya weyn. Marka ninka waxaan uga jeedaa, aan magaranaysaa, ninka noocaasi waa nin isagii baaba dee waxaan loogu qabto, isagii baa haddana sii hadlaya. Dad noocaasaa jira, dad aad asxaan u samaysay oo adigu aad wanaajiso, iyaga aad magaranaysaa kabtooda tolayso ayaa kafantaada tolaya. Way taqaanaa Soomaalidu, qaar badan baa ku jira. Marka waxaan sheegayaa, ninka ragga waxaa laga rabaa inuu magaranaysaayey isagu marka hore soo dhiso. Ragga afar baa loo baneeyey, laakiin waxaa ku xidhan shardi. Magaranaysaayey shardi baa ku xidhan. Shardiga ku xidhan waxa weeye waa ina cadaalad gabadhii aad u samayn kartaa, cadaalad waa ina samayn kartaan oo aad dumarkii dee hayn kartaa. Laakiin adoo laba digaagadood aan maamuli karayn ama laba neef iyo aan xoolaba maamuli karayn, maaha inaad magaranaysaay aad tiraahdo waxaas waxaasaan samaynaya. Waxaan rabaa markaa kiliibkan marka aan ka hadlayey, mawduucaan ka hadlayay horta wuxuu ahaa arrintaasu ahaa dumarka markaas, dumarka hinaasiyiinta ah, dumarka hinaasiyiinta ah hinaasahoodu hadduu noqdo markaa nin ay dee ninka ay laxajecla ka qabto, hinaasaha noocaasi waa fiican yahay. Ninkuna hadduu magaranaysaay gabadha laxajecla ka qabo oo dee xumaanta iyo waxa ay samaynayso ka hinaasayo, waa nin fiican kaasuna, waa la ammaanay, diintuna ay ammaantay. Qofka isagu ehelkiisa iyo carruurtiisa xumaanta raallida uga hina waaba dayuus kaas, kaasi waaba dayuus. Haddaad aragto nin carruurtiisii oo niikinaysa isaguna la niikinaya oo magaranaysaay soo niikinaya, haddaad aragto reer dhanoo wada niikinaya, haddaad aragto dhammaantood waxa weye waa dayuusin weyn. Maca ninka odayga maca carruurta waxaasoo dhan dayuus, isagu dayuus buu noqonaya. Waxay noqonaysaa dee faidaa baqbaqat innaaqatu fakayfa kaana albaciir. Haddii magaranaysa hashu ay boodboodo, fakayfa kaana albaciir, awrkiina maxaad malaynaysaa? Waaye marka waxaan jecelahay inaan bal dhowr qof kamanadooda akhriyo, clipkanna inta inoo harsan aan inoo dhamaystiro. Horta clipkaad kusoo ay dhegeysiinaya marka hore inta harsan si ay dadku ula socdaan.
Inaad sheegtid aragtaa soo ma asxaabta saasaa rabtaa anaad
Maya, asxaabta way arkeen horta, u jeedeen waxay, laakiin inkastoo maaragtay Maaragtay horta ujeed dareenkaaga way dareen, waa ina hal mar aniga dhan ila soo booday ad i wadatay.
Ma dhegeysta. Dhegeysta.
Walaalayaal, dadka
Okay, walaasheeda, okay, maadaama ay su-aashii igu badisay, maadaama iyadana single tahay iyo walaalkeygu single yahay, maadaama inaan jawaabta ku celiyaan rabay.
Ina isku meerin caawo ma fiicneen.
Caawa ma jeceshiina marka labadiina anaga, maadaama anina nin shaqaan ahay, waa ujeedaan garkiiaan leeyahay, cimaamadna waa igama dheero, waa soo saaranaa.
Markhaatina waa joogtaa.
Markhaatina wax weyn maa hinda ah. Haddaan isku keemeerino baalkaasna gacanta inaga saarno.
Dhibka jira maxaa
oo beri oo jawaab noo keentaa kabar.
Waxaa la 20 jir naagu mehli ma la qabaa la marka beri waa lasoo furaa. Marka naatan inaan qabaan rabo inaan soo furo ma rabo.
Asxaabta, intaas waa qaraaxo.
Ka kabsamayna asxaabe.
Intaas waa qaraaxo. Asxaabta qaaliga ah, waxaan jeclaysanay Hami Herbal Family waa company weyn oo aad waxtarkiisi loo arkay. Waxaad ku aragteen sida hadda lamaanaha qarniga way tijaabiyeen, waa wax xaqiiq ah oo lasoo arkay. Asxaabta qaaliga ah, lamaanaha qarniga su-aasha u dambeysa in aa weydiiye ay tahay
Caawa su-aalaan idinka gudiy iska dulqaata.
Waa ogolnahay jawaab.
Waxaan Hami Herbal ka dambeeyay.
Horta ko maadaama aad family tihiin oo maasha Allah family qurux badan aad tihiin, Hindiyo hasharka way ku tijaabisay.
Ba dhegeysta, dhegeysta.
Laakiin saaxiibo, ilaa hadda aniga waxaa qosolkii ugu badnaa markaa prankigiina daawaday, prankiga dhexdiisa intaad is himaantay adoo kaamirada arkin, waxaan ku arkay adoo xaafadda la sii haaday.
Ma waxaa keenaa mataqaanaa, waxaa keenaa baalka daawadaas micnaha iidaa waxtarkeeda ziyaada ah, waxtarkeeda ziyaada ah. Anisaan filay inay shaayiga igu dartaa mise xataa galaas biyo oo banaanka kusoo cabaa, jikadii galaasa taale oo biyaha yaalay, biyahaas kamaana shakinin, laakiin shaayiga meesha ii dhigtaan ka shakiyey. Idina xaqiiqda afkeeda waxaan ka dareemay inay shaayiga ku dartay. Baalkan saa u dareemay in shaayiga lagu daro.
Hadda aniyo duniya waa imaanay, shaah way ku dartay, ayadoo ku qasaysaa nagu imaanay. Waxa aan ka yaabaynan waxay ahayd in ay iyada waa cadaro ka raacdo, wacdaradana waa kaas hadda ay leedahay dhabarka ay xanuunaa, meel kasta ay xanuunayso.
Waxaa isla taqaanaa.
Iyo gabadha waa iskaabula moogtahay inay guursadaan ay rabaan hal meher balnayn adiga kugu bar ayagana heshiis wax ku hayn adiga waxaas lagugu
Maya, taas waa ka gudsana doonaa insha Allah.
Nimanka soo socdana waa la
Maya, maya, taas asxaabay waxayna leeyahay Duniyo iyo
Habeenka arooskaan
Ninkaan soo geli doono.
Iyo Fatxi.
Iyo Fatxi. Asxaabay, waxaan sheegaa mataqaanaa, waan igu balan haddaan noolahay insha Allah.
Hadda anaa maqlay.
Duniyo iyo Fatxi, haddaan noolahay, haddii meeshii lagu qabo aan arka, balan iyo axdi waxaa uga ah Odayaashooda inaan siiyo.
Nimankooda sii. Maqaayad ku balan. Martiqaad hal maalin.
Marqaad ha marqaad kal iyo laba u dhigaan ku dheh.
Bariis
Baasha walahay asxaabay kaan arag hortaasaan ku dhahay, xataan haaflee lagu darin waa qasaan ku dhahay maya.
War waad arkaysaan baan filayaa.
Taqaani balabaniyo inaa sharaab.
War waxaan naga bakti, war waxaan naga bakti. War nin aad baan idin salaamayaa meel waloo joogtaanba. Horta asxaabta halkan aan runtii ka arkayo ee si fiican waa dhammaantood ka qaaday, rag iyo dumarba, waa mahadsantihiin walaalayaal. Runtii ma istaahishaan waxaan oo kale inaan idin shido ama aan idin dhegeysiiyo, waayo dadka noocani waa dad aan xaq maca in lasoo qaado hadalkoodu faa'iido ma laha. Markaas waxa weeye horta waad ka raali gelinayaa, laakiin arrintan sababtaan u sameynaya waa wacyigelin weeyaan. Dadkeenna wixii xumaanta marka la sameeyo ee laga soo hadlo in aynu dadka uga digno waa waajib diini weyna saaran weyn. Marka waxaan insha Allah runtii arrinta noocan oo kale ah dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya inay ka dhiidhiyaan, inaanay arrinta noocan oo kale ah dhalinyartu aanay ku dhiiran. Waxaa sameynaya oo kale inala soo hor fadhiisanaya waa in laga soo hadlaa. Hal komanadan bal yar eegaya, komanadan eegaya, dad badan baa rabaa inay wuxuu yidhi ninkaasi waa anshax darro waxaan ay sameynayaan. Waa mahadsanta walaal. Mid baa lebis iyo wax ka sheekeynaya. War yaa Ilaahay yaqaan, war dadka nin lamaanaha qarniga maaha, waa lamaanaha khasaaraha ayuu soo qoray Xasan. Waa runtaa Xasan, waa mahadsan tahay. Waaye maxay gabadhaas soo qortay? Ninku habeenkii uu naagta qaatay talow, subxaan Allah, subxaan Allah. Waa intaa ma sii wadi kara, ma sii wadi kara. Nin hablii baaba de ugu daran bay hablii waxaanay soo qoreen. Waxay gabadhaas wax la dalooliyo waxbay ka sheekeynaysaa. Waxaan bilaa anshaxa maxaan ka dhegeysanaa? Okay, stick with the one topic and talk about hal mowduuc, ma garanaysaayay, ka hadal. You are champion all over the places. Meelo badan baad u boodboodaysaa buu ninkaasi. Barnaamijku walaal mowduucaas si fiican baan uga hadlay, xagga horead kasoo dhegeysan doontaa. Laakiin waxaan kale uun de waxa iska hayan wax general ah. Ninkaasuna ninka isagu wax qaldan, qofkii ma garanaysaa wax qaldan soo qora ma akhri doono, waayo waxaa la dhahaa silly question have not answer. Wax hadal xun haddaad soo qorto de maxaan ka akhri doonaa? Okay, wuxuu soo qoray qaar baa aniga igu mashquulsan. War nin dad kale maxay ahayn talow? War dad kale maxay ahayn? Qabyaaladda noo bilow buu soo qoray ninkaas. Ninkaas wuxuu yihi qabyaalad noo bilow. War qabyaalad ma jirtee. Ninkayga waan siinayaa insha Allah one day kiniinkaas. Gabadh ba waxay soo qortay ninkayga waan siinayaa one day, maalin maalin baan siin doonaa bay tiri ninkayga kiniinkaas imika laga hadlayo. Okay, kiniinkaas marka haddaad ninkaaga siiso adaa ku dhib qaado walaal, ma garat? Adigaa wallahi ku dhib qaada. Kiniinkaanu ka hadlayna haddaad ninkaaga siiso adaa yaabi doona, marka adaa yaabi doona. Waxaa la yidhaahdaa dumar way dhegeysta. Kolley gabadhaas way iska kaftamaysaa waan filayaa. Haddaad ninkaaga adigu kiniin ugu darto magaranaysaayey shaaha ama cuntada, dee hadhow wixii kugu dhaca adigaa isu dhig, adaa magaranaysaayey isu keenay. Waayo qofkani uncontrolled buu noqonaya, qof dee adigu mar walba dhakada kaa saaran buu noqonaya. Marka subxaan Allah, waxaa la idhahdaa man dakhala kayru fannihi ya'ti bilcajaa'ib. Qofka waxaan dee shaqadiisa hayn galaa cajaayib iyo arrimo waaweyn buu keenaa. Markaas waxaan kuu sheegayaa take care, iska ka taxadir inaad ninkaaga wax ugu darto shaaha, waayo qofkani wuxuu noqonayaa qof uncontrolled ah, unlimited buu noqonaya, qof unlimited ah oon xad lahayn buu noqonaya. De markaas sida orgida hadduu waddada kugu fuulo adigaa mas-uulka ah, dee adaa responsibilityga qaadaya, ilaa ninkan kiniin baad ugu dartay soo ma?
Hadduu markaa sida orgida meelaha kugu orgeeyo, waa dee adaa qaadaya moogto, adaa waxaa qalad kaa sameeyey. Okay, gabadhaas waxaasay soo qortay, uma malaynaya inay samaynayso, laakiin waa malaa iska kaftan bay wadaa. Okay, su-aalaha wixii positive way wanaagsan baan akhriyaya. Qabyaaladii waxay naga daayay, qabyaalad ma rabno. Okay, ilmaha dhashay, ilmahay dhaleen ayaa ku dhib qaba uu soo qoray ninkaasi, sax? Maxay tiri inantaas? Waayahay, ruuxan ayaa biinka igu qabtay, war qofkan biinka igu qabtay. Okay, ruuxan naga dajaaryahay, biin naga qabanay. Wixii wanaagsan inaan barnaamijka ka baxaan rabaa. Dumarka mid wuxuu ihi dumarka mid loogu talagalay ma jiraa? Waxaasaa ka hadlayso maan fahmin walaal, su-aashaaduna su-aal qaldan weeyaan. Dhaqankii Soomaaliyeed god buu ku dhacay, sax? Waa runtaa walaal Dangarad, su-aal fiican buu soo qoray, hadal fiican soo qora. Yaasmiin waxay soo qoratay: "Ilaahay kheyr ha ku siiyo habo, waa akhrisamaan dadkan oo qoraalka qaladkaa soo qoraya ka tag." Waa mahadsanta walaal, waan ka tegaya Yaasmiin. Okay, xishoodkaa wanaagsan buu soo qoray ninkaasina, sooc xildiid. Ilyaas, adugu waxa weeye waxaan malaynayaa kuwii waxaan sameynaya waa teeba adugu. Okay, "What's going on?" buu soo qoray Xamse. Maxaa socda buu yidhi. Waxaan ka hadlaynaa walaa dhaqan xumadaan ka hadlaynaa iyo in la joojiyo oo ummadda looga digo waaye. Ismaaciil wuxuu soo qoray: "Xishoodku waa wax loo baahan yahay." Waa mahadsantahay Ismaaciil. Okay, wixii kaftana waa caadi, waa kaftanka, waa soo qori kartaan. Aniga horta waa layla kaftami karaa, dhib ma laha. Laakiin dee su-aashaad soo qoraysaa waa inuu wax fiican noqotaa. Cashar baanu ka hadlaynaa, casharkaan siiyey wax fiican waa inay kusoo hadashaan. Waar dadkani Soomaali oo dhan bay sharafta ka qaadeen, xishood ma lahaa. Shamsa Caydiid baa soo qortay, waa mahadsantay Shamsa. Okay, hablahaba wax fiican soo qoraya. Kuwan ragga magacyada raggaasi tatalo ma naaga ma yacni ma labeeb baa mana jeedaa naago, dumarku waaba sharaf bay leeyihin. Hodan waxay soo qortay: "Naaguhu qaar xishood ma laha." Waa runtaa walaal, dumarka qaar xishood ma laha. Kelmadda naag dumarku way ka xanaaqaan, markaa dumarka leena dumarku qaar ka midii xishood ma laha. Okay, mahadsantay. Waayahay, bal waan akhriyaya kumanadiina, wixii fiican baan akhriyayaa. Ismaaciil wuxuu soo qoray: "Ilaahay ha soo hanuuniyo." Midbaa wuxuu soo qoray: "Mawliid mise jir ayaa tahay? 16 jir ayaad Faransiiska ku joogtaa." Ninbaa wuxuu ii soo qoray: "16 jir baad Faransiiska ku joogtaa." New daadan Faransiiska ku joogaa waxa weeye dee waxaas waa private moogta, waa privacygayga. Waa laga yaabaa inay yartay, laakiin dee magaranaysaay inaan meesha ka sheega ma rabo moogta, waa qoslaysaan moogta. Okay, mid baa wuxuu soo qorayaa: "Niyow heedhaha, war yaa Ilaahay yaqaana oo iminka mayna koorkay ku mashquulsaan baa rabtaan." Waaba dee meeshuna waaba kulayla, aan iska bixiyaba koorka ya walaalayaal. Midda wuxuu soo qoraya: "Ma sharci bay ku siiyeen?" Niyo heedhaha, anigu walaal weligeyba sharci baan lahaa, maasha Allah. Ma sharci bay ku siiyeen buu soo qoray Dangarad. Haa, waa mahadsanta walaal, waa caadi, waa su-aal caadiya de, waad weydiin kartaa su-aal caadi weyn. Ma sharci bay ku siiyeen? Anigu ma qof bilaa sharcigaan u eega walaal? Sharci waan leeyahay, maasha Allah, alxamdulilah. Jawhar waxay tiri: "Looking good." Waa mahadsan tahay, adigo sidoo kale aad baad qurux badan tahay. Waaye kumanadaan akhriyaya, kumanada waxaan akhriyaya. Okay, kumanadu inta dambe maanay igu saabsan yihin markaa warye. Ee Hodan Cumar waxay soo qortay: "Ilyaas Ayuub walaal xishood, ceeb, hablihii baaba kula xishood." Ilyaasow walaa inaad xishootaa kuu fiican iyo inaad xishooto weyaan. Inaan Soomaaliyeed baa ku abhinaysa. Kamaalander wuxuu soo qoray: "Waa lagu waayey, ma Qolo Caday baad gaadhay?" Qolo Caday waa degmadaydii weeyaan, Waa mahadsan tahay. Mee walaal, Qolacday maan gaadhin, waan joogaa, laakiin insha Allah Qolacday waan tegi doonaa, mar baan Qolacday tegi doonaa. Laakiin dee qofka diblomaasiga waxaa laga rabaa inuu diblomaasiyad sameeyo. Meeshaad tegaysa maaha inaad sii sheegto. Haddaan meel tegayo maaha inaan dhahdo meeshaasaan tegaya, laakiin inaan tago anoo garanaysa la ogeyn baa wanaagsan. Jawhar waxay soo qortay: Mawliid, maxaad u aroosi weysay? Walaal, maxaad u aroosan weyday bay soo qortay. Aroosi weysay maan ma fahmay Soomaaligaas. Maxaad ka wadaa talo? Maxay ka wadaa? Maxaad u aroosan weyday bay ka wadaa miya? Insha Allah walaal, waa maqli doontaa arooska, waanaad kasoo qayb geli doontaa haddii la dhahdo. Kaas wax qaldan buu soo qorayaa markaa ma haa saaxiib, iminkaan ka imid Qoolacday iyo Salaxley. Waa mahadsantay. Okay, ma soo laabatay? Wuxuu soo qoray ninkaas, ma soo laabatay libaaxa? Waa mahadsan tahay Suldaan Soomaali, waa mahadsan tahay. Gabadhan Jawhara waxay leedahay: maxaad u guursan weyday? Igu soo celinaysaa. Walaa aniga ku sheegay dee ya halkan dee ma guurka iyo arrimaha inaan ka hadla ma rabo. Waad arki doontaa, waa insha Allah, waa inaan maca xaasimka leey ma ogid, laakiin Dangarad wuxuu yihi qaar baa 16 jir iyo isku dhiibay buu yihi. Kuwaas kama mid yahi anigu. Adiga niyo sharci baa adigu ma baa sharci baa ta walaal adigu. Inankaas wuxuu soo qoray su-aalahan horta aan ka jawaabaya, su-aalaha saxdaa baan ka jawaabayaa. Su-aalaha baryahaas baanan life soo geli, markaas wixii macquula waad ka jawaabaya, laakiin su-aalaha dee wax saxa ka dhiga moogta. Qabyaaladu dhaan Hawiye Ilaahay ummadda ha ka qabto. Hawiye iyo reer hebel meeshan inaad kaga hadashaan waa ceeb weyn. Qabiil meeshan laga caayi karaa ma jirto. Ma rabna in qabiil laga caayo, walaa Hawiye, walaa Daarood, walaa Isaaq, walaa cid kale. Xaaji Ciise wuxuu soo qoray madax sare, salaan sare. Waa mahadsanta walaal. Guurku qasab maaha, waa markii uu diyaar noqdo. Sax, waa sidaas. Xagad ka dhacday walaal? Waan joogay. Midbaa wuxuu soo qoray salaad hore, wuxuu soo qoray Hargeysa ha isku tegin. Waayo, maxaa Hargeysa yaa wax iga qaaday aniga? Laakiin waa tiradaada weyn. Adigu waxaad tiri Hargeysa ha isku tegin baad igu tiri. Hargeysa waan tegayaa, cid wax iga qaadi kartaana ma jirto. Sidee tahay walaalkay? Waan fiicanahay. Dumarka qaarkood ee meesha ku jira su-aalo khaldan ayay dadka weydiinayaan. Waa run walaal. Mawlid in adeer, maxaad akhriskaaga ku dhacay? Waxaan oo dhan baad akhriyaysaaye. Waad sonigan akhriya kaaga walaal, adiga laftaada. Waay, aniga su-aaluhu qaar aniga igu saabsan yihin. Maxaad waxaa u samayn weyday? Maxaad ku maqanayd? Niyo waxaaban u malaynaya markaa idinku dee nidaamkii boolisiga ku dhacay ku dhaqmaysaan sida booliska oo kale. Su-aalaha qofku markuu kaaga jawaabo ku dhaha waxaasan ku maqnaa, maxaad saa u samayn weyday, waan samayn doonaa. Damaa inaad haddana aad hadalkii ku soo celisaan. Mid wuxuu leeyahay maxaad commonkayga u akhri weyday? Mid baa aniga waxa weeye le maxaa commonkaaga u akhri weyday? Waa Yaasmiin waxay tiri block ku qabo habo kuwii qabyaalada kula soo gala. Wax qabyaalada reer meesha lagu caayi kara ma jiro. Soomaali oo dhan waa gob. Qabiilooyinka Soomaali qabiil xunima ma jiro. Dad ashkhaas way xumaan karaa, laakiin qabiilka oo dhan ma xuma. Mid wuxuu soo qoray waxaan soo qoro ha iga akhriin bliis. Waay. Dangarad wuxuu soo qoray tolla iyo Cabdigahayr algarxajisiya. Cabdigahayr dadkana ma garanayaan qaar, laakiin waa la wada garanaya Cabdigahayr. Carabi iyo cajamba way garanaysaa. Wuxuu ahaa ninkii yidhi buu ahaa idin bacsa iyo aranka wadatay aakhirnimaan geelahayn lama ammaanin. Subxaan Allah, niyow Nin baa su-aal buu isoo weydiinayaa. May walaal, may. Waayahay, Muller two ayaa tahay. Caqliga waa dahab, garashadu waa maskax. Ha, nin baad u jawaabaysaa. Ninkaasu nin buu u jawaabayey si fiican. Asxaab badan baa meesha iga difaacaysa, waa mahadsantihin asxaabta difaacaysa. Horta wixii aniga waa layla kaftami karaa, laakiin hablaha meesha ku jiran ayaan lacaayin. Komanada qaldanay naga daaya. Middaa wuxuu soo qoray: timaha waa lagaa fahmaya inaad madoobeyse marsaday, marsatay buu ku leeyahay. War walaal, anigu madoobeyse maan marsan, ma fahanti? Madoobeyso time la marsanaya xaggee maaha ma odaybaane waaye. Ogaas dee macnaha usoo gashay ka hadal lifeka, maxaa usoo gashay inaad comment ka jawaabto maanta oo dhan? Niyow, lifeka wixii aan usoo galay waan sheegay. Lifeka walaal, wixii aan usoo galay waan sheegay, waan ka hadlay. Clipka xagga hore ka soo dhegeyso. Anigaa markaa dadka lifeka daawanaya, maadaama ay caawo dhan qaar leeyihiin commentkayga ma akhriyeysid, saas dartood baan commentadooda iyo su-aalahooda uga jawaabaya. Markaa dhib ma laha. Qoraalkaad ciwaanka kasoo dhigatay naga jaahil bixi. Waa sax, waa diyaar. Ma life baa okay. Barnaamijka markaas inaan ka baxaan rabaa. Waxaan jecelahay wixii su-aale hayseen iyo wixii rayiya hayseen waan ka jawaabay. Markaas waxaan u malaynayaa inaynu kala boganay oo wixii aan barnaamijka usoo galay ka hadlay. Markaa aad iyo aad ba umahadsantihiin. Qofkaasaa su-aal ina weydiinayso. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Ila soo xiriir berito, xagga Baariis aan joogaa, nin 5 sano xarigayga haysta. Gabadhaas waxay tiri Baariis bay joogtaa gabadhaasi, say sheegtay. Waa kula soo xiriiraya insha Allah. Okay, waan ka baxayaa, inaan kasii baxaan rabaa. Waayo, waan kula soo xiriiray walaa insha Allah. Inan baa waxay leedahay ila soo xiriir berri, nin baa madaxayga haystay leedahay, meherkaygaan u malaynayaa. Okay, waad salaamaya dhammaantiin ba asxaabta. Habeen wanaagsan. Intaasay barnaamij kusoo gabagabeynaa ya war wayno insha Allah. Intaasin barnaamij kusoo gabagabeynaa. Habeen wanaagsan baad leeyahay. Bye bye. Ka bax baan sida wallahi ma garateen. Gabadhaasaa si gaara su-aasha ay weydiisay, markaa si gaaran abba ay kula soo xiriiri doonaa insha Allah. Iska seexo, waa mahadsan tahay. Waa dhammaantood waad salaamaya asxaabta, dhammaantood salaamayaa, kuwa su-aalaha qaldan soo qoray iyo kuwa su-aalaha fiican soo qoray intiina waad salaamayaa. I love you dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Markaas walaalayaal, wax wanaagaan ka shaqayno, xumaanta iyo xiqdiga iyo waxaasoo dhan aan kasoo horjeesano. Waayo, waa mahadsantihin, waa mahadsantihin, aad baan idin salaamayaa. Hal mar ubaxa cas soo dira, ubaxa cas soo dira, saan magaranaysaa u kala seexano. Dhammaan gabdhaha meeshan ku jira ee salaamayaan waan salaamayaa. Anigu wadaad baan ahay. Gabadh ila soo hadla, gabadha ila soo hadlaysaa dan bay igala soo hadlaysaa. Gabadh walba inay soo garaacdo ma haddaad soo garaacayso gabadhaasoo kale su-aasha walaashayna soo weydiisay, insha Allah berri baan kula xallin doonaa. Dumar badanoo wax la xaliyey way jiraan, laakiin ciyaar ciyaar iyo waxaa hay soo wicin aniga. Aad baa mahadsantihin, waad salaamaya dhammaantiin.